إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، kulankan aan Ilaahay subxaana wa tacaala rajaynaya inuu ajir inaga siiyo waxa uu ku saabsan yahay xadaradii horey loo iclaamiyey, cinwaankeeduna uu yahay ama uu ahaa kashfu llithaam can wajhi lbuhtaan. Sababtay ku timid iyo qisadeeda insha Allahu tacaala dib baan ka sheegi doonaa, laakiin bal cinwaanka mufradaadkiisa ayaan insha Allahu tacaala isku dayayaa inaan furfuro si loo fahmo. Qasadkuna waxa weeyaan nusxi iyo bayaanu alxaqiiqa. Kelimaadka cinwaanku uu ka kooban yahay oo taqriiban dhowr kelimo ah, qaarkood waad iska garanaysaan macnahooda, qaarna waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku adkaadaan, sida kelimada allithaam oo kale iyo kelimatu lbuhtaan. Lithaamka waxaa la yidhaahdaa huwa alniqaab aladi yuudacu cala alfami aw alshafa. Macnaha waxaa la yidhaahdaa waa niqaabka afka la saaro ama bishinta la saaro. Waxaan dhihi lahaa ha afka la saaro ama bishinta la saaro. Yacni dumarka markay indhashareerka baalkaan u naqaana ay xidhanayaan, marna indhashareerku kor buu ka soo daysan yahay oo ilaa wejiga qaybtiisa kor u qariyaa, marna indhuhu ka hooseeyaa oo ilaa sanka, afka, bishimaha intaasuu hayaa. Midkaas qaybta hoose haya ilaa afka qarinaya baa waxaa la yidhaahdaa allithaam, kaasaa loo yaqaana. Buhtaankana waxaa la yidhaahdaa laba macno loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa albaatil alladii yutaxayaru fiihi, baatilka lagu wareero, baatilka culus aan sahlanayn ee maskaxda wareeriya, buhtaan waa la yidhahda. Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihin. Waxaa kaloo loo isticmaalaa buhtaanka bimacna alkadib waaliftiraa, beenta iyo masabidkana waa loo isticmaalaa. Macnaha dambe ayaa waxaa ku tusaya xadiidkii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh fii saxiixi Muslim wa musnadi Axmed ku yimid. Nabigu markuu yidhi sal lla lay waslam, atadruuna ma alghiiba? Xantu waxay tahay ma taqaanaan? Ee uu nabigu u fasirayay xanta wuxuu yidhi Dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu kahanayo inaad ku sheegtaa la yidhahdaa xanta. Markaasaa waxay dhahdeen saxaabadu, bal ka warran waxa aan walaalkay ku sheegayo haddii uu ku sugan yahay, taa waa xan. Bal ka warran haddii walaalkay waxa uu aan ku sheegayo uusan ku sugnayn. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, in lam yakun fiihi ma taquulu faqad bahadtahu, buu nabi uri sal lla alay slam. Walaalkaa waxaad ku sheegayso hadduusan ahayn, taa waxaa la yidhahdaa masabit iyo been abuurad iyo buhtaan baa la yidhahdaa. Buhtaanka marka macnahaasaa la yidhaahdaa, been abuurad iyo masabit iyo beenta iyo baatilka dadka wareeriya intaba waa la yidhahdaa. Mufradaadka haddaynu garannay, kelimaadku sidan hadda ay isu haystaan, isugu rakiban yihiin, cinwaanka u yihiin, macnaha waxaa laga wadaa hafaryada ama been abuuradka wejigiisa oo daaha laga qaado, saas way macnaha. Yacnii hafaryo ama been abuurad qarsoon oo wejigiisa maro saaran tahay ayaa maradii saarnayd laga faydaya. Haddii maradii saarnayd laga fayda, maxaa imaanaya marka? Soo inuu caddaado maaha, waa intaa ciwaanku. Marka waxa weye waa sidaa, ama waxaa la dhihi karaa caddaynta been abuuradka iyo hafaryada iyo macnaha masabidka, sidaana waa la iska dhihi karaa macnaha. Ayib, sababta muxaadarada waxay ahayd kollay sidaad la wada socotaan, koox walaalaha ka mid ah oo kollay iyagu magaca ay ku direen arrinta ku sameeyeen isku magacaabay Al-Shabaab Asalafiyuun bikenya, shabaabka salafiyiinta Kenya waa magaca iyagu cajaladaha ku direen, ayaa waxay direen cajalado duruustaydii ka mid ah oo qaarkood isu dhex yaallaan khudbooyinkii jumcada, qaarna ay yihiin duruustaydii kale sida Saxiixulbukhaariga cajaladihiisii qaar ka mid ah. Walaalahaas cajaladaha waxay u direen Yeman si loogu bandhigo culimmada Yamaneed qaar ka mid ah. Ficlan way dhacday, cajaladihii qaybtii Soomaaliga ahaydna waa la turjumay oo su'aala laga sameeyey, ilaan cajaladuhu darsi iska socday ahaayeen ama khudbo iska socotay ahayd, marka su'aalaa laga soo saaray. Tii Soomaaliga ahaydna waa la turjumay oo su'aalo Carabiya laga soo saaray oo loo turjumay. Waxaa loo bandhigay culimmada Yamaneed rag ka mid ah oo uu ka mid yahay sheekha hadda jooga markaskii ama xaruntii Sheekh Muqbil ibni Haadi Alwaadici caleyhi raxmatullah, magaciisana la yidhaahdo Yaxya bnu Caliyin Alxajuuri, iyo nin kaleeto oo Mustafa Mabram la yidhaahdo, koley isaga meeluu Yaman kaga sugan yahay ma aqaano. Labadaa nin baa loo geeyey cajaladaha, ama labadaa sheekh baa loo geeyey. Kolley sidii iyaga wax loogu bandhigay inbuu isoo jawaabeen. Jawaabihii waa yimaadeen, magaalada Nairobi baa lagu faafiyey. Markii lagu faafiyey kadibna waa la dhaafiyey oo meelo badan baa loo kala diray. Akhiiran mar dambe ayay cajaladuhu aniga isoo gaadheen. Markay soo gaadheen kadibna waan dhegaystay. Markaan dhegaystayna waxaa ii soo baxday inay cajaladuhu xambaarsan yihiin waxyaalo fara badan oo khaladaad ah. Waxyaalahay xambaarsan yihiin waxaa ka mid ah jarxin lagu samaynayo cadad ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee caanka ah, sida Shariif Cabdinuur xafidahu allahu tacaala iyo Sheekh Cumar Faaruuq xafidahu allahu tacaala, oo labadoodaba bulshada Soomaaliyeed dhexdooda runtii caanka ah. Waxa lagu jarxinayana runtii ay tahay, sida aniga aan u arkay, waxaan xaqiiqo ahayn ama aan mudnayn in lagu jarxiyo. Arrinkaa cajaladuhu waa xambaarsan yihiin. Waxaa kaloo xambaarsan yihiin wax koley aniga aan u qaatay, waadna ila arki doontaan insha allahu tacaala, in ay yihiin waxyaaba aan jirin oo aniga la ii tiiriyo, la igu sheegay dariiqadayda diiniga oo la duray, inxiraaf Iyo dalaal la ii tiiriyey. Kullu daalika way xambaarsan yihiin. Wax xataa aan isleeyahay xataa marnaba qalbigaaga kuma soo dhicin, oo yacni runtii aan isdhihi karayo waa arrin hadal aada u culus, aanan wada arki doonno insha Allahu tacala, oo aniga la ii tiiriyey baa iyadana ku taalla ayaa cajaladaha ku jira. Waxaa kaloo cajaladaha ku jira hadalkaygii cajaladaha laga qaaday oo isagana la kala gooyey. Hadalka sidiisaba waxaa lagu fahmaa siyaaqa iyo lixaaqa. Siyaaqu wax weeyaan hadalka wixii ka horreeyey, hadalkii soo socday wey. Lixaaqana waxaa la yidhahdaa hadalka qaybtiisa dambe iyo wixii ka dambeeya wey. Hadalka sidiisaba waxaa lagu fahmaa labadaas. Mar hadalku waa madax bannaanaan karaa oo inta la soo saaro buu macna uusan kii horena u baahnayn, qaybta dambena u baahnayn buu faa'iidayn karaa. Marna kama maarmo siyaaqiisa iyo lixaaqiisa. Haddii siyaaq iyo lixaaqa laga gooyo, macnihii loogu talagalay ee loola qastay macno aan ahayn baa ka soo baxaya, waa fasaadaya macnaha dhan. Bal adugu waxaad u fiirsataa Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala uu yidhi fawaylun lilmusalliin. Haddii intaa lagu joojiye ka warrama, maxaa ka soo baxaya? Fawaylun lilmusalliin, ninkii tukadaba in la cadaabahay, saasaa ka soo baxaysa. Laakiin markii lagu daro aladiina hum can salaatihim saahuun, soo macnuhu ma caddaanayo. Duq innaka anta alcasiizu alkariim, dhadhami baa la yidhi, nin casiizoo kariimaa tahay. Hadalkaa daahirkiisa markaad fiiriso, nin wuxuu qabtay loo bogsan yahay oo abaalgud fiican la siinayo la ammaanayaad u qaadanaysa. Laakiin markaad siyaaqa akhrido aayaadka, cadaab baa laga warramaya. Lixaaqa dambe markaad akhridana cadaab baa laga hadlaya. Hadalku marka wuxuu soo baxayaa inuu yahay nin lagu jeesjeesaya hadalkii waay, nin lagu jeesjeesayo hadalku u dhacaya. Waa u tegi doonnaa insha Allahu tacala, caddayn intaa ka fara badan baan ka bixin doonnaa. Laakiin hadalkay ah cajaladaha laga saaray oo laakiin googoyn lagu sameeyey ayaa isagana meesha ku soo arooray. Markaa kadibna macnuhu fasaaday. Waxaa ka mid a maalan saan idiin sheegay, cajaladaha qaarkood Soomaali bay ahaayeen. Soomaaligii baa la turjumay, raggii turjumaadda sameeyey oo ayagana turjumaaddii khalday. Ilaan laba luqor dadka ruuxa isku turjumaya waxaa loo baahanya inuu labada luqaba si fiican u yaqaano. Weliba haddana fanka tarjamada la yidhahdo waa inuu wax ka garanayo. Ruux walba laba luqadood iskuma turjumi karayo, ilaa yacni waxa weeye luqadii laga soo turjumayo ta loo turjumayo macnaha ay faa'iidaynayaan waa kala gedisnaanaya. Waxyaalo fara badan oo saasa ayaa ku soo arooray. Waxaa kaloo ku soo arooray cajaladaha oo ku yimid markaan dhegaystay khaladaad cilmi ah oo wadaadada loo bandhigay su'aaluhu jawaabahoodii dhexdooda ku soo arooray. Khaladaadka cilmiga ah qaar cudurdaar bay ku leeyihiinoo wadaaddo si xun wax loogu sawiro wey, oo dee wadaad sidiisaba loo masalo xumeeyey. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Waa jawaab xumeeya. Sidiisaba ninka caalimka ama culimmada ah suurada wax loogu gudbiyo ayuu ku jawaabaa, hadduusan markaa isagu arrinta uusan xog hore ka haynin oo uusan isagu isaantiisa usii ogeyn. Marka qaar cudurdaar bay ku leeyihiin, qaarna cudurdaar kuma ay lahaa, oo masaa'il cilmiyaan u tegi doonno oo waxaa jirta runtii si khalada ay uga jawaabeen, ayadana insha Allahu tacaala meeshay ku soo arooreen. Intaasoo dhan markii aan arkay oo runtii aan cajaladii intaan dhegaystay ay ka soo baxeen, ayaa waxaan arkay inay maslaxadu ku jirto inaanan ka aamusin oo aan ka hadlo. Waxaan ku qancay in aan caddeeyo khaladaadkaas dhammaantood. Waxaan u samaynayana waxa weeye tabri'atan lidimma. Marka koowaad horta inaan dimmada beri yeelo. Macnaha waxaan ka wadaa inaan dimmada beri yeelo ruuxa muslimka ah mawaatinu tuham inuu ka fogaado wey. Wixii tuhma kaga imaan karto ama lagu diri karo ama diintiisa wax lagaga sheegi karo waa inuu ka fogaado. Rasuulkeenaad garanaysaan salawatu rabbi wasalaamu calayh, inaha safiya, xadiidka waad garanaysaan. Wabittaali ruuxa muslimka ah haddii diintiisa la duro waa in macnaa wax weeyaan haddii duriddaasi ay wax ka jirtana isa saxo, haddayna duriddaasi wax ka jirinna waa inuu markaa caddeeyo. Talabaadii waxa weeyaan sawnan lilmuslimiin, Min aliqtiraar fi mithli hadihi alakhtaa waliftiraa'aat. Muslimiintu inaysan ku kadsoomin waxyaalaha noocaasoo kale ah oo aan loo qaadanin wax jira. Oo de wixii haddii musallamaad loo qaato dad fara badan baa ii xaadhan kartaayoo arrintii yani wax way kala qaadan karo oo wixii waxay noqon kartaa marka kale, marka dambe waxay isu bedeli kartaa runtii waxa weeyaan been faaftay bay noqon karaysa. Sidoo kaleeto dadka dalabatulcilmiga iyo ducaadda inaan ayagana uga digo waxyaalaha noocaasoo kale ah iyo tasarufaadka noocaasoo kale ah in layska ilaaliyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala looga baqo, iyo xifdan liwaxdati saf muslimiinta, khaasatan shabaabka dacwada, ducaadda, wada jirkooda iyo wada socodkooda iyo macnaha waxa weeye walaaltinimadooda iyo waxda qabsigooda iyo tacaawunkooda ayadana inaan ilaaliyo, iyo iftiraa'aadka sidaasoo kaleeta runtii waxa weeyaan baqiga iyo xadgudubka sida Qur'aanka Ilaahay in badan ku soo celceliyey. Asbaabta ugu badan ee Qur'aanku sheegay ee iftiraaqa keena weeye ikhtilaafka, baqiga iyo gardarradu. Marka asbaabtaa daraaddood ayaan go'aan ugu qaatay runtii inaan ka hadlo oo arrinta aanan ka aamusin. Intaana marka gudagelin, waxaa imaanaysa oo laga yaaba in dad badan inay isweydiinayaan, in badanna igu soo noqonoqotay ishkaal. Ishkaalkaasi waa mudan inaan ka jawaabo. Ishkaalkaasi wuxuu leeyahay, maxaad isaga sabri weyday oo aad ducaadda waa la dhibi jiray oo culimmada waa la dhibi jiray oo ambiyadii baa la dhibi jiray oo yacni waxa weeye dhibku waa joogtay, maxaa yacni waxa weeye keenay inaad ka hadasho oo qasbay oo soo inaad iska sabirto kama fiicnayn? Aad bay runtii igu soo noqnoqotay, waana laga yaabaa dadka qaarkood inay su-aashaa isweydiinayaan. Jawaabteedu waxa weeyaan, horta marka koowaad runtii ma ihi dhaqanna ima aha inaan jeclaado ruduudda aan waxba faa'iidaynayn, aadna inaan dadka isugu sii mashquuliyo ma ihi. Allahuma raddigu inuu yahay raddi bannaa ah oo cilmi ah oo wax la kala faa'iidaysanayo oo qaab edebsan loo marayo mooye. Markaasoo kaleeto faa'iiduu leeyahay, nuduuj cilmiyuu keenaa, waxbaa la kala faa'iidaystaa, mushkilo male. Markaasoo kaleeto wajaadilhum bilatii hiya axsan bay markaa noqonaysa, bilatii hiya axsan hadduu yahay mushkilo male. Laakiin yacni waxa weeyaa dad baa muranka iska jecel oo dooda iska jecel. Waxaan u malaynayaa barnaamijta aan ku mashquulsanno ama dacawiga ama tacliimiga ah iyo masaalixda ummaddan ku mashquulsannaha inay wax badan nagaga filan tahay oo aanan u baahnayn runtii arrimahan oo kaleeto. Laakiin waxaa meesha ku jira oo muhima inaad ogaataan u baahan, tajaawusaadkan ma aha keliya tajaawusaad dunyawi ah, saan horeyba usoo sheegay. Haddii ama adiga lafahaaga wax lagaa sheego ama xoolahaaga wax la gaadhsiiyo ama carruurtaada wax la gaadhsiiyo, waxyaalaha adduunyada kula xidhiidha haddii wax la gaadhsiiyo, markaasi wax weeyaan yani wax wey sabirku waa fiican yahay, inaad sabir iska qaadato waa fiican yahay. Laakiin mas'aladu markay timaado wax diintaadii taabanaya oo inxiraaf iyo ibtidaac iyo tafsiiq ama lagaba fahmi karaba xataa takfiir laga fahmi karayo, markaasoo kale sharcigu ma aamuso, markaasoo kale sharcigu ma aamuso. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waad garanaysaan intaa dulqaadkiisa. Haddana maca daalika markii la yidhi icdil fa innaka lam tacdil, markii lagu yidhi rasuulku sal lla lay slam waa ka xanaaqay. Limaada? Lianna waa tacni fii diinihi. Mar haddii rasuulka diintiisa la durana, diintuu xambaarsanaa oo dhan baa duran. Markaas diintii nebigu la yimid hadday durantana, ummaddii raacsanayd oo dhan macnaha waxa weeye qaadashadeedii iyo rumaynteedii iyo raaciddeedii waxbaa soo gaadhaya. Saas daraaddeed Rabbi subxaana wa tacaala rususha markuu difaacayo, Qur'aanka markaad aragtaan, rususha wixii lagu sheego oo aqwaamtoodu ay ku sheegaan, Rabbi subxaana wa tacaala waa ka jawaabaa. Bal asxaabu rasuulillahi sal lay slam markay munaafiqiintu wax ka sheegeen, Allah kama aamusin subxana wa tacaala. Markay yidhaahdeen yaani raggan Nebi Maxamed la socdaaye, markii hunguri yimaadana dadkay ugu hunguri wen yihiin, markii dagaal yimaadana way ugu fulaysan yihiin, soo ma jeed? Markii macnaa wax weeye saa markay wax uga sheegeen, Rabbi subxaana wa tacaala aayad buu soo aayado Qur'aan soo dejiyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum baa layidhi. Ma Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaan, waxbaa cudurdaaranina, waa gaalowdeen baa layidhi. Limaada? Lianna waxa weeye adacnu diinta saxaabada oo la duro oo wax laga sheego iyo iyagii oo dhaqankoodii wax laga sheegaayo waxay u noqonaysaa diintay xambaarsaneen oo wax laga sheegay. Marka waa ka gedisanta.
Khaasatan hadduu yahay shaygu shay shaa'icoo sidaasoo kale u faafsan, markaasoo kaleeto waxaad mooddaa inay maslaxadu ku jirto in wax la caddeeyo, in wax la qeexo, inay mudan tahay. Xataa haddii la yidhaahdo waa shay adduunyawi ah oo ruux xataa adduunyadiisa la taabto, diintiisa iskaba dhaaf, waxaad mooddaa iyada lafteeda shareecadu waxay leedahay walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabquuna fi lard. Yacni waxa weye ruuxii inta la dulmiyo dulmigii iska dafciyaay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi jid lagu loo maro oo lagu eedeeyo oo lagu dagaalo ma leh, laakiin eed waxaa iska leh iyo jid lagu eedeeyo iyo jid wax lagaga sheego waxaa iska leh kuwa dadka dulminaya gardaraysanaya buu Rabbi subxana wa tacala. Marka xataa hadday adduunyo tahay oo ayna xataa diin ahayn, ruuxa muslimka wuxuu xaq u leeyahay inuu yani wax weeye xaqiisa goosto, laakiin bisharti waa inuusan wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha waa inuu ilaaliyo. Soma qisaasta iyo jazaaga iyo waa in miliyada la ilaaliyo, mumaahalada waa in la ilaaliyo, ousan xadgudub markaa samayn macnaha hadday adduunyo tahay wey. Amaa hadday tahay arrimo diineed, hadday tahay culimada haddaad u fiirsato, maalan Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab caleyhi raxmatullah, waxaad arkaysaa rasaa'il buu diraya. Nin baa risaalo u soo diraya, wuxuu leeyahay dadkaad gaalaysiisaa, ama waxaa loo soo sheegayaa in nin Sheekh hebel la yidhaahdo uu dadka ku yidhaahdo Maxamed ibn Cabdiwahaab muslimiintao dhan agtooda agtiisa gaalay ka yihiin. Risaaluu qoraya. Risaalada muxuu u qorayaa? Wuxuu isku beriyeelayaa waxaan lagu sheegay oo ah dadkaad gaalaysiisaa ayuu iskaga beriyeelaya. Wahaakada sha'nu alculamaa. Yacni waxa weye wixii diin ahaan lagu tuhmo ama lagu sheego, sha'niga salafka iyo culimmada laga soo gaadhay wax weeyaan iyo dariiqoodu, ayagoon xadgudub samaynin haddana wixii inay bayaan xaqiiqada caddeeyaan, sidaas wey macnaha. Ayib, taasina midaas wey iyadana runtii wax wey in la muujiyo way mudnayd, khaasatan haddii ruuxu ducuuntu ay diini tahay, ruuxuna uu ama yahay ruux maalan waxa weye daaci ah ama uu yahay ruux culimo ah oo cilmigiisa laga faa'iidaysto, markaasi waa ka sii xag jirtaayo duridda la duraya iyo wax ka sheegiddu markaa waxay sabab u noqonaysaa diintiisii iyo duruustiisii iyo muxaadaraadkiisii lagu intifaacayay bay saamayn ku yeelan kartaa. Maxaa yeele haddii la yidhahdo waa mubtadice iska jir, soo laga carari maayo, duruustiisana la dhegaysan maayo, muxaadaradiisana la dhegaysan, dad badanna shaki baa ka gelaya, wabitaali intifaacii baa yaraanaya. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, su'aal baa la weydiiyey, aan u tegi doonno ayadoo dhammaystiran, laakiin qayb baan ka soo qaaday. Wuxuu leeyahay liyaclam hada aladi ibtuliya bihadihi albalwa annahu ida jaraxa alcaalima fasayakunu sababan fii raddi ma yaquuluhu hada alcaalimu min alxaq. Ruuxa lagu ibtileeyey inuu culimmada jarxiyo oo uu wax ka sheego oo cudurkaa ku ibtilaysani ha ogaada buu leeyahay, hadduu ruuxa caalimkaa markuu jarxiyo oo wax ka sheego, sabab wuxuu u noqon doonaa xaqa uu caalimkaasi sheegayo radintiisa, inay dadku radiyaan oo diidaan ayuu sabab u noqonayaa jarxintiisu. Meel kale wuxuu ku yidhi isla hadalkaa laftiisa gadaal dambe wuxuu ku yidhi lianna jarxa alcaalim fi lwaaqici laysa jarxan shakhsiyan bal huwa jarxun liirthi Muxamadin sal alla alay wasalam. Ninka caalimkaa jarxintiisa, dabcan wuxuu ka hadlayaa jarxiga xaqla'aanta. Mar baa la jarxin karaa, waa markuu xaq yahay, maslaxana keento waay. Ayib, wuxuu leeyahay ninka caalimkaa jarxintiisu wuxuu leeyahay xaqiiqa ahaan iyo waaqic ahaan shakhsiyaddiisii oo la jarxiyey ma aha, bal wuxuu jarxi u yahay oo la jarxiyey dhaxalkii Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Limaada? Lianna alculamaaa warasatu alambiyaa, dhaxalkii nebigay xambaarsan yihiin salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadday dhaxalkii nebiga xambaarsan yihiin, duridooda iyo wax ka sheegiddoodu, sheekhu wuxuu leeyahay waa durid la duray dhaxalkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bitaali saamayn waxay ku yeelanaysaa yacni ku kalsoonidii lagu kalsoonaan lahaa, wax ka qaadashadii wax laga qaadan lahaa, culimmadii, dalabatulcilmigii, ducaadii, dadka yani wax way diinta u sheegayay, kullu dalika saas weeye. Marka mar hadday sidaas tahay waa laga maarmaan marka in macnaa wax wey wixii la bayaaniyo oo la caddeeyo macnaha. Sidoo kaleeto saan soo sheegayba, cajaladuhu waxay xambaarsan yihiin culimmadan soo sheegay wax ka sheegooda iyo jarxintooda, Sheekh Shariif Cabdinuur iyo Cumar Faaruuq. Waxa lagu jarxiyeyna wax mudan maaha in lagu jarxiyo, taasina waa laazim ayadana ruuxa muslimka walaalka ah, iskaba dhaaf ninka sheekha caalimka ah ee ummaddu ka faa'iidaysanaysay, Ruuxa muslimkaee walaalka meel kaga dhaca lagu samaynayo waajib bay kugu tahay inaad ka dafciso. Waxaa nabigeena ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh inuu yidhi: man dabba can cirdi akhiihi bilghaybati kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar. Ruuxii walaalkii difaaca maqnaansho uu ka maqan yahay, isagoo ka maqan oo aan la joogin difaaca, Ilaahay wuxuu dushiisa xaq iskaga dhigo isku laasimiyey inuu naar ka xoreeyo. Walaalkaayoo la xamanayo, wax laga sheegayo, la durayo, nin culimmada ka midoo maalan waxa weeye si gardarra loogu xadgudbayo, muslim caadi oo lagu xadgudbayo, yacni waxa weeyaan waa inaad intaad wax ka qaban karta ka qabato wey macna. Xadiidka Axmed baa soo saaraya, Tabaraani, min xadiidi Asma binti Yaziid. Sheikh Alalbani caleyh raxmatullah isaguna wuu saxiixiyey. Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray sidoo kaleeto min xadiidi Abidardaa. Lafdiga iyagu soo saareen waxa weye: man radda can cirdi akhiihi radda allaahu can wajhihi annaara yowma alqiyaama. Walaalkii cirdigiisa, cirdiga waxa la yidhahdaa meesha ruuxu ka danqado, nasabkiisa, sharafkiisa, yacni waxa weeyaan meel kasta oo ruuxa marka la taabto uu ka danqanayo cirdi baa la dhahaa. Ruuxii walaalkii cirdigiisa difaaca, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa ayuu ka celiyaa naarta yo maalinta qiyaamada. Waa marka akhlaaq loo baahan yahay inaynu qaadanno oo majaalisteenna iyo wada jooggeenna iyo haddii aad aragto ruux walaalka lagu xadgudbayo, waa inaad jooji tiraa. Maaha inaad u qosollo sida hadda dhaqanku yahay, maaha inaad u qososho ood u marxabayso oo yacni waxay u xalladayso oo sheekadii ay socoto maaha. Jooji waa inaad tiraa, jooji, jannaa lagu gaadhaa. Ilahay subxana wa tacala naarta inuu kaaga ilaaliyo ayaa lagu helaa macnaha. Waxaa kaleeto iyadana runtii wax way asbaabta ka mid ah keentay inaan yacni waxa weeye go'aan ku gaadho inaan ka hadlo. Waxaa ka mid ah cajaladuhu waxay ka yimaadeen markas caan ah oo ka mida maraakista Ahlusunna Waljamaaca agtooda caanka ah, waana markaskii Asheekh Muqbil Alwaadici calayhi raxmat ullah wa askanahu alfirdows. Waa markas caan ah runtii, waxa weeyaan maaragtay dad badan soo saaray, culimo badan oo salafiyiina ka soo baxeen, Ahlusunna Waljamaaca maanta mucaasiriintaana caanka ah. Waxaa soo saaray marka cajaladuhu ka yimaadeen markaskaasay ka yimaadeen. Sheekh Muqbil markuu dhintay caleyh raxmatullah, wadaadkan hadda cajaladaha loo geeyey ee ka soo jawaabay ayuu u dardaarmay inuu markaskii iyo yani waxa weeyaan meeshii uu gacanta ku qabto mas-uul ka noqdo. Isagii baa marka jooga. Mar haddiiba la yidhaahdo meeshii Sheekh Muqbil bay cajaladihiini ka yimaadeen, dadka agtooda shaki ma laha inay qiimo weyn ku yeelanayaan. Shakina ma laha dadka yaqaana markaskaas iyo qiimihiisa inay u kala tartamayaan cajaladaha dhagaysigooda iyo danayntooda. Taasi marka waxay keenaysaa wixii wax iska fududoo hadal inta layska sheegay oo nin qarsooni soo tuuray meelaha iska yaalla ma aha. Arrintani waa arrin yacni waxa weeye wasankeeda iyo macnaha miisaankeeda la wey. Sidaas daraaddeed aniga markaan ka war helay wax yar kadib ba waanigii Kanada aadi jiray. Kanada markaan tegay waxaan ka war helay xataa cajaladuhu intaanan soo noqonin waxay yaaleen Maraykanka yaaleen. Nairobi iyo Maraykanka intay isu jiraan? Saas waa maaha. Marka wax yani waxa weye iska fududoo yani waxa weye khaladaad waa iska jirjiraan oo khaladaad waa la galgalaay, bal odayayn iyo iska saabasaabayn iyo ma wax soconay maaha. Wixii waxa weye waa wax faafay wey. Xaqiiqadiisii marka in la caddeeyo waa shay laga maarmaan ah wey. Asbaabtaasi waa asbaabta runtii keentay inaan macnaha wax weeyaan aan go'aansado inaan ka hadlo cajaladahaas oo macnaha wax weeyaan waxay xambaarsan yihin wixii Ilaah iga waafajiyay subxana wa tacaala. Markaan go'aansaday kadib cajaladahana aan dhegaystay, waa anigii habeen habeenada ka mida baraarujin jiray Saxiixulbukhaariga markaan ku jirnay in ay jiraan cajaladahaasi iftiraa'aad iyo been abuuradna ay xambaarsan yihiin, waanan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasaan ishaaradaasaan ka bixiyey. Kadibna Kanada ayaan u safray. Markaan soo noqday kadibna walaalihii cajaladaha soo duubay waxaan ka codsaday in ay ii keenaan wixii caddaynay hayaan. Codsigaasi wuxuu ahaa in runtii waxa weye bini aadamku waa khaldami karaaye, khaladaadaan ogeyn baad geli kartaa, wixii waad halmaami kartaa, in walaaluhu wuxuun hadday ugu biiriyaan aan ka noqdo. Maxaa yeelay alrujuucu ila alxaqi fadiila. Ruuxu waa khaldami, kullu bini aadam khata, saan u tegi doon, kullu bini aadam khata. Khaladkaaga haddii lagugu baraarujiyo waa inaad ka noqoto. Walaalihii runtii waxa weeyaan waa kulannay, koox walaalaha ka mida ayaanu kulannay oo iyagu runtii waxa weeyaan tabaniyey mashruucii cajaladihii la duubay. Waxaana nala joogay markaasi guddiga masaajidka oo yacni waxa weeyaan nala fadhiyey, arrintana ishraafayey oo maamulayey. Waxaan ka codsaday walaalaha Inay isiiyaan hadalladan cajaladaha ku yimid iyo duriddan aan tirsanayo been abuuradkan, waasay aniga ila tahay aan u arkay inay been abuurad tahay, bal waxyaalihii lagu dhisay inay iga siiyaan duruustaydii, yacni khudbooyinkii jumcada, muxaadaraadkan jeediyey, yacni waxa weeyaan kitaab aan qoray maba jiraan u malaynaya isaga loo laabanay, laakiin inahaa un baan leeyahay, bal inahaa un inay iga tusaan ayaan runtii ka codsaday. Fadhigiina dhex maray waxaanan ugu bandhigay arrimihii qodob qodob baan ugu bandhigay, qodob hebel, qodob hebel, qodob hebel. Adigu natiijada gabagabadeedu waxa weeyaan wax aniga ahaan aan ku qanco inuu mustanad u noqon karo ama daliil u noqon karo arrimaha aan ku tirinayo inay been abuurad yihiin walaalihii kama helin. Waxyaalaha qaarkoodna runtii qaarkood waa qireen inay kelimaad culus yihiin oo aynan itlaaqoodaasi ayna sax ku ahayn. Qaar ka midana sidoo kaleeto hadallada la googooyey walaalaha qaarkood waa qireen. Arrimahaasi marka waxa weeyaan waa arrimihii na dhex maray guud ahaan. Sidoo kaleeto dee guddidii nala joogtay ayaa iyaduna sidoo kaleeto dhegaysatay su'aalihii aan weydiinayay iyo walaaluhu wixii jawaabe ay ka bixinayeen. Ayaguna runtii waxa weeyaan uma muuqanin kollay intaan is aragnay wax keeni kara hadallada soo socdeen sheegi doona culayskaa leh in aniga la ii tiiriyo ama madaahibta iyo afkaarta culayskaa leh in la ii tiiriyo oo la yidhaahdo wuu qabaa. Walaalaha markaan la kulmay waxaa xusid mudan, waxay ii faa'iideeyeen in cajaladaha diridooda uun ayagu ay ahayd kaalintooda. Say ii sheegeen ayagu waxay ii sheegeen inay cajaladaha uun direen, laakiin su'aalahan dadka sameeyey waxay ii sheegeen inay ahaayeen raggii dhallinyarada ahaa ee Soomaalida ahaa ee markaska joogay Yeman. Raggaasaa su'aalaha sameeyey, ayagaa luqada Soomaaligaa turjumay oo muxaadarada ka turjumay, su'aalahan carabigaana ayagaa khudbada ka diyaariyey, laakiin annagu waxaan lahayn bay igu yidhaahdeen cajaladaha unbaan dirnay. Taasi marka wax badan bay ku kala gedisnaan doontaa, inkastoo hadal hadalkaa burinaya su'aasha cajalada dhexeedu ku soo arooray, laakiin sidaa ay u sheegeen unbaan ficlan u rumaystay inay dowrkoodu ay ahayd su'aalaha. Ayib, maxaa yeelay su'aalaha marka uu muqadimku bilaabayo wuxuu leeyahay sidanuu ku bilaabaya: ama bacdu fahadihi as'ilatun min bacdi ashabaab alsuumaal alsalafiyiin fi madiinati Nairobi, Kenya, yuqadimuunaha ilaa shaykhina. Marka hadalkaasi taqriiban waxaa ka muuqda iyagu siday hadalka u dhigayaan su'aaluhu inay Nairobi ka yimaadeen, laakiin walaaluhu waxay ii sheegeen inayna iyagu wax su'aalaa diyaarin, cajaladaha un inay direen. Almuhim waxa weeye waxay dooniba ha ahaato, laakiin su'aalihii meesha ku soo arooray ee cajaladaha ku yimid walaaluhu waxay ii sheegeen intooda badan inay raalli ku yihiin kuna qanacsan yihiin, wayna ka doodeenoo runtii waxa weeye intii ay tabriirin kareen wixii u muuqday waa tabriiriyeen. Macnaheedu waxa weeyaan yacni su'aalaha ku yimid annagaa mas-uuliyaddeeda laba dheh umayna idlayn ragga qaarkii, macnaha waxa weeye maynan yani waxa weeye la qaadan ra'yigaas, laakiin qaarkood waa tabaniyeen oo waxay yidhahdeen wixii jawaabaha sheekha ah, wixii jawaabaha sheekha ku saabsan asagaa lagala xaalaya, laakiin wixii su'aalaha ku saabsan baa annaga nagala xaalaya. Mayna u idlayn fikradda iyada. Almuhim marka waxa weeye su'aalaha waxaaba ka daranba taqdimada iyo muqadimada sheekha loo gudbinayo. Ilaan ruuxii markaad su'aal sheekha ka weydiinayso waa inaad laba horta ka bixiso muxuu yahay ruuxa sheekha weydiinayso. Meesha ay ku soo aroortay marka hadallada culculus waa halkaa nin la yidhaahdo Maxamed hebel kada oo sidaasa oo sidaasa oo sidaasa oo sidaasa oo sidaasa oo meeshaa way meesha balaayadu ka timid. Su'aalahan dambe waxoogaa googoynta iyo yani siyaaqa iyo lixaaqa laga fogeeyey iyo batriga lagu sameeyey iyo mooyaane, laakiin saan u tegi doonno hadalka dhaammaadka ah wuxuu ku soo arooray ninka saa'ilka ah muqadimada uu samaynayo ee aniga iga bixinaya. Waana u tegi doonnaa insha allahu tacala. Almuhim inahaasi waxa weeyaan waa inihii walaalaha iyo aniga yani waxa jalsadii komitiigana dhex maray. Waxyaalaha qaarkoodna runtii waa ictiraafeen inay yani waxa inkastoo yidhahdaan anagu maana samayninoo dee qoladaas su'aalaha dejisay baa iska leh, haddana waa ictiraafeen oo waa qireen inay waxyaalahan kaleeta ay ku jiraan waxyaalo badanoo yani waxa way khalad ah. Hadalladii la googooyeyna qaar ka mida waa ictiraafeen in macnaha waxa wey maaragtay ay hadal kala go'an uu yahay, macnuhuna uu fasaadi karayo. Almuhim waxa weeyaan marka sidaas waa wixii horay u dhacay ee horreeyey ee yani waxa weeyaan ku saabsanaa muxaadarada iyo sababtii keenay.
Iyo walaalihii arrinta sameeyey iyo aniga wixiina dhex maray oo khulaasadeedu ay intaa tahay. Kadib waxaan uga gudbayaa mulaaxadaad caam ah oo aan isleeyahay runtii waxa weeyaan way mudnayd intaan tilaabadan lamba la qaadin in lagu dhaqaaqo. Mulaaxadada koobaadi waxa weeye een isleeyahay way ku habboonayd walaaluhu inay sameeyaan intaynan cajaladaha aynan Yaman u dirin, wadaadda aan waxba ka aqoonin Kenya iyo waxay tahay iyo macnaha wax weeyaan cidda laga hadlayo wixii looga sheego mooyaane aan wax ka ogeyn inta loo geynayo, waxaa ka fiicnayd baan isleeyahay oo waajibku ahaa walaaluhu hadday hadalkayga ka fahmeen, waa sida ay ku doodeen in badan, in waxa aan xukumka ku qaadanay uu yahay hadalkaagii waxaan ka fahnay, oo markaa kadibna dee ama yacni waxa weye jiha mucayana ay ku dabaqeen fahm un. Marka haddii hadalkaygii fahamkiisii ay wax ku dabaqeen, hadalkayguna uu laba macno keeni karo muxtamil markaa u ahaa in badani waxa weye maba jiraane, waxaa waajib ahaydoo loo baahnaa in ay hadalka maxmal wanaagsan ku xambaaraan. Leanna waxa weeye qawaacidda salafka laga dhaxlay baa waxay tahay hadalku hadduu laba macno ixtimaali karayo, ama hadalka ma ha noqdo maalan waxa weye maaratay hadalka bini aadamka, hadalka sidiisaba waa margiyo kolba waa meeshii loo jiido, macaani fara badanna wuu xambaarsan karaa. Hadalku hadduu macaani fara badan xambaarsan karoo laga fahmi karayo, waajibkaagu waxa weeyaan macnaha ugu fiican inaad ku xambaarto. Waa min baabi xusni danni, waay min baabi xusni danni in loogu xambaara ayay ahayd, beddelkii adigu saad rabto aad u fasiran lahayd, beddelkii hawadaada aad ku fasiri lahayd, beddelkii aad yacni waxa weye tafsiirka xun la aadi lahayd. Waxaa laasim oo laga maarmaan ah haddaad tafsiir fiicanba u heli karto iyo macno fiican, macnaha fiican inaad la aado, saasaa loo baahanya. Asal waxaa u ah qaacidada iyadaa qowlullahi tabaaraka wa tacaala: lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu hada ifkun mubiin. Xaaditadii ifkiga markii Ilahay subxana wa tacala uu ka warramay wuxuu yidhi: markii aad maqasheenoo been abuuradka ay mu'miniintu maqleen, gurigii nebiga lagu been abuurtay oo Caaisho lagu been abuurtay, been abuuradka markay maqleen mu'miniinta iyo mu'minaadku maxay ugu malayn waayeen naftooda khayr? Maxay ugu malayn waayeen oo ay u odhan waayeen waa been abuurad iska cad? Ilaan markii hore munaafiqiintaa ka dambaysay, munaafiqiintii baa ka dambaysay oo Caaisho zina ku sheegay. Munaafiqiintii markay ka dambeeyeen oo sheekadii faaftay oo magaalada gashay, markaa kadib baa waxaa ku khaldamay saxaabada qaarkood. Allah subxana wa tacala marka aayado fara badan oo tarbiyo iyo edbin ah ayuu Ilahay soo dejiyey subxana wa tacala oo xaadisatul ifki ku saabsan. Marka Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: markii aad maqasheenba mu'miniintii haddaad tihiin rag iyo dumarba, maad naftiinna khayr u malaysaan? Sida maalan saxaabada qaarkood ka soo arooray, nin iyo xaaskiisii wuxuu ku yidhi: adiga zinadu ma kaa dhici lahayd buu ku yidhi, ma zinaysan lahayd? Maya bay tidhi. Adiga Caasho kiine fiican? Caashaa iga fiican bay tidhi. Khalaas, haddii adigii Caasho ka liitayba aadan zinaysateen, Caasho see baad zina ugu malaynaysaa? Marka aniga iyo saxaabiga Caaisho lagu tuhunsan yahayna isagaa iga fiican buu, isagii iga fiicnaa anigii zina uma yani waxa weeyaan uma badheedheen, isumana quudheen. Isagii iga fiicnaa marka inaan zine ku tuhmayo waa khalad. Danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Saas waxaad adigaba aadan yani waxa way isu quudheen oo naftaada aadan u quudheen walaalkaa ha u malayn. Hadal hadduu kaaga yimaado, ficil hadduu kaaga yimaado, macno fiican la raadso. Niyadaa wanaagsan baa bini aadamka lagula dhaqmaa, khaasatan dadka wan wanaagsan, saalixiinta, dadka culimada, dadka ahlu sunnaha khaasatan. Yacni xusnulmaxmalkaasaa lagula dhaqmaa, waana qaacide caamo. Cumar bnu Khataab radi allahu canhu waa ka odhanaya: laa tadunna bikalimatin kharajat min akhiika almuslimi suu'an wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Kelimo walaalkaa ka soo baxday ha u malaynin, walaalkaaga muslimka ah kelimo ka soo baxday xumaan ha u malaynin, adiga oo khayrka dhexdiisa maxmal uga heli kara, adoo khayrka dhexdiisa meel aad ku xambaarta heli karood mariso macno wanaagsan oo khayra u heli kara, xumaan ha u malaynin hana ku xambaarin buu leeyahy Cumar bnu Khataab radi allahu canhu. Kadalika waxaa hadalkaasoo kaleeto isagana iskale Cumar radi allahu canhu. Riwaayo kaleeto iyadana oo ka faahfaahsan middaa iyada ah, Saciid ibnu Musayab sayidu taabiciin Ayaa wuxuu leeyahay wadaca Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu linnaasi 18 kalima, 18 kalima min alxikma. Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu dadka wuxuu u dejiyey buu idhi 18 kelimo oo xikmo ah. 18-ka kelime xikmada waxaa ka mid ah: dac amra akhiika calaa axsanihi xataa ya'tiyaka maa yaglibuka calayhi. Walaalka arrinkiisa waxaad dhigtaa meesha ugu fiican dhig ilaa uu ku yimaado wax kaa tambadiya, wax aadan maaro u weydo ood kari weydo kaa tambata inuuba kugu yimaado mooye, walaalkaa arrinkiisa meel wanaagsan saar buu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah walaa tadunna bikalimatin kharajat min fi mri'in muslimin sharan wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Walaalkaaga muslimkaa afkiisa kelimo ka soo baxday shar ha u malaynin, adigoo khayrka dhexdiisa maxmal wanaagsan uga heli kara. Hadalkaasi wuxuu ku qoran yahay Tawqu lxamaama oo rasaa'isha Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah isagaa bisanadihi ku warinaya sidaas way macna. Kadalika Moxamed Ibnu Siriin oo ka mida taabiciintii waaweynaa ka mida raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: idaa balagaka can akhiika shayun faltamis lahu cudran, fain lam tajid faqul lacalla lahu cudran. Wuxuu leeyahay walaalkaa xaggiisa hadduu shay kaa soo gaadho cudurdaar u raadi. Haddaad cudurdaar weydo waxaad tidhahdaa waxaa laga yaabaa inuu cudurdaar leeyahay. U fiirso, haddaad waxba u weydo xataa waxaad tidhahdaa walaalkay waxaa laga yaabaa cudurdaar aniga iga qarsoon inuu leeyahay. Haakada kaana manhaju salafi ridwan ullahi calayhim fi tacaamuli maca ikhwaanihim. Walaaladood markay la mucaamaloonayaan oo la dhaqmayaan oo hadalladooda sidaasay salafku ridwaanullahi calayhim dhaqankooda u ahaa. Waxaa ka mid ah Abu Qilaaba Cabdullahi bnu Zayd Aljarmi taabicigii, isagana wuxuu leeyahay idaa balagaka can akhiika. Hadalka hore wuxuu ku qoran yahay Altawbiikh waltanbiih liabi Shaykh Alasbahani buu ku qoran yahay, safxada 97, sanadkiisuna waa xasan. Abu Qilaaba wuxuu leeyahay sidoo kaleeto Cabdullahi bnu Zayd Aljarmi, isagana waa nin taabiciintii ka mid ah: idaa balagaka can akhiika shayun takrahuhu faltamis lahu cudran juhdak, fain lam tajid lahu cudran faqul fii nafsika lacalla liakhii cudran laa aclamuhu. Fiirsada walaalayaal, walaalkaa xaggiisa hadduu shay kaa soo gaadho, shaygaasood kahanaysood karaahaysanayso, cudurdaar u raadi intaad kari karto, juhdaka inta karaankaaga. Fain lam tajid lahu cudran, haddaadan wax cudurdaara u helin, waxaad tidhaahdaa lacalla liakhii cudran laa aclamuhu, waxaa laga yaabaa walaalkay inuu leeyahay cudurdaar aanan ogeyn. Ibnu Xibbaan, Abu Xaatim Ibnu Xibbaan ayaa isaguna hadalkaasoo kale, hadalkaa hore wuxuu ku leeyahay laa Xilyat Alawliyaa mujalladka labaad 285 buu ku yaallaa. Alimaam Abu Xaatim Ibni Xibbaan baa isagana hadal aad u qiimo badan leh. Wuxuu leeyahay asabab almu'addi ila alhujraani bayna almuslimiina alaaatu ashyaa. Hadalkaa u fiirsada, sababka keena muslimiintu inay kala tagaan oy kala hijroodaan oy isnacaan, sababta keentaay waa saddex shay buuri. Shayga koobaadi waxa weeye imaa wujuudu zallati min akhiihi walaa maxaalata yazil, falaa yuqdi canha walaa yatlubu laha diddaha. Arrinta koobaadee muslimiinta inay isnacaan oo kala hijroodaan keentaay waxa weeye walaalkaa oo laga helay simbiriixo. Simbirixo macnaa uu khaldamay, khalad buu ku dhacay. Walaa maxaalata yazillu buuri, shakina male buu yidhi inuu walaalkaa simbirixayo oo khaldamayo. Maxaa yeelay yani waxa bini aadamkaa sidiisaba mucarad lilkhata, walaalkaa waa khaldamay, khalad buu ku dhacay. Ayib, markuu khaldamay khaladkii uu galay ishaada kamaadan laabin, khaladkaa uu galay lidkiisa oo inuu yani waxa weye cudurdaar leeyahayna maadan u raadinin. Wa iblaaqu waashin, taasi waa mid. Ta labaadi waxa weye wa iblaaqu waashin yaqdaxu fiihi wa mashyi caadilin bihalbin lahu fayaqbaluhu walaa yatlubu litakdiibihi sababan walaa liakhiihi cudran buuri. Ta labaad ee muslimiintu inay isnacaan oo kale hijroodaan keentaay waxa weeye mid dirdira ah oo walaalkaa wax ka sheegaya iyo mid wax durahayo oo caadil ahoo eedaynaya ayaa kuu yimid, markaasaad warkii ka aqbashay, mana aadan raadinin sabab aad ku beeniso. Haddaad waxoogaa fiirsan lahayd oo aad ka baaraandegi lahayd, waxaa kuu soo bixi lahayd sabab Aad ku tidhaahdo war warkaasi amuusan jirin, warkaasi amuusan jirin maadan dhihin. Sabab aad warkiisa ku beenisana maadan raadinin. Mar alla markuu kuu sheegay walaalkaa wax kaaga sheegay ayaad warkiisii qaadatay. Walaalkaagii laguu sheegayna cudurdaar maadan u raadinin. Soo markaasi in laysnaco un maaha. Walaalkaagii wax lagaaga sheegayna cudurdaar maadan u raadinin. Kii warka ku soo gaadhsiiyey wax ka sheegayeyna sabab aad warkiisa ku beenisa maadan raadinina, markiiba waad iska aqbashay. Inaad isnacaysaan mashaki baa ku jira markaa. Ilaan warkii ma dhammaanayo, kuwa warka qaadana ma dhammaanayaan, kuwa wax sheegana ma dhammaanayaan. Si way fududahay markaasoo kale markaa bulshada dhexdeeda in laysku diro, ama inay yani wax way acdaa ka dhex faa'iidaystaan, ama dad muslimiintaba ka tirsan oo shayaadiin wadato inay ka dhex faa'iidaystaan, oo warka sidaa inta loogu kala qaado markaasi iyaga dhanba yani wax way la isnacsiiyo. Aad bay u fududahay. Arrinta saddexaadi wuxuu leeyahay waa labada walaalaha ah ee wada jooga oo midkood uu ku yimaado malal. Malalka waxa weye waa noogitaan, saaxiibnimadii iyo wada joogiddii iyo yuu ka daalay. Fa ina almalaalata tuurisu alqatca buuhi. Noogiddu sideedaba waxay keentaa oy dhalisaa waxa la yidhaahdo yani waxa weeyaan goyn. Ruuxaas aad u wada joogtaan oo saaxiib u tihiin isla nooshihiin unba wuxuu ka daalayaaba la socodkaaga iyo saaxiibtinimadaada. Hor maxaa kugu dhacay? Waaba iska daalanaya, cagjiid waay, khalaas waa la kala tegayaa. Marka wuxuu yidhi alimaam Abu Xaatim ibni Xibbaan caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi walaa yakuunu limaluulin sadiiq. Ruuxa kolba noogidda badan ee daalidda badan weligiiba saaxiib ma yeesho buuri. Ninkay saaxiibaanba waa ka daalaan, waa isnacaan, haddana ku kale saaxiiban waa ka daalaan, waa isnacaan, wahaakada. Sababta saddexaad ee muslimiintu inay kala hijroodaan keena waa midda iyadaba. Qasadkeennu waxa weeyaan walaalkaa kelimadiisii iyo wixii kaa soo gaadhay inaadan cudurdaar u raadin, kii wax ku soo gaadhsiiyeyna inaadan warkiisa ka fiirsanin. Sababta muslimiinta isku dirta waaba taaba. Saas way macnaha. Wuxuu hadalka ku leeyahay alimaam Abu Xaatim ibni Xibbaan caleyh raxmatullah kitaabkiisa Rawdat alcuqalaa wa Nushat alfudalaa, safxada 206 ayuu hadalkaa ku leeyahay. Intaasoo dhan marka waxay muujinaysaa manhajkii salafka ridwaanullaahi calayhim inuu ahaa haddii walaalkaa wax kaa soo gaadho, wixii kaa soo gaadhay hadalkiisa iyo ficilkiisaba inaad u raadiso maxmal wanaagsan, soo maha? Waxaan isleeyahay walaaluhu intayna cajaladaha Yaman u dirin wixii ay qoonsadeen oo meesha ku arkeen waxaa habboonayd inay hadalka maxmal wanaagsan saaraan. Waa dhici weyday, soo maa? Hadday dhici weyday, tillaabada ku xigta waxay ahayd in ay kelimada muxtamilkaa ee macnaha xun laga fahmi karayo haddayba jirto in kelimadaa loo soo celiyo ruuxii iska lahaa, saaxiibkeed loo soo celiyo. Adoo gaadhi karo uu kulaba joogaba ood dhihi karto war kelimadan maxaad ka waday, haddaad Yaman ka tuurtay ka war. Ya kelimadii waa kelima muxtamil ah, sidanna waa in loola jeedana waa dhici karta, sidan in loola jeedana waa dhici karta, ruuxii iska lahaana waaba kula joogaayo maalin walba waad is arkaysaan. Waajibkaagu soo maa inaad isaga u tagtoo tidhahdo war kelimadani maxaad ka waday, oo hadduu macno saxa kuugu sheegana aad ka qaadato, macno khalada hadduu kuugu sheegana inaad markaa baraarujisood u naseexayso tidhahdo war walaal macnahani sax may ka noqo, lianna addiina nasiix, addiinu nasiixa kama habata can rasuli llahi sal lay wasalam, diintu waa nasiixa. Naseexaduna waxay keenaysaa walaalkaa inaad khayrka u gudbiso. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh baa waxaad garanaysaan saxaabadiisa marar fara badan markii ay wax sameeyaan, marar fara badan rasuulku sal alla alay wasalam haddii loo baahdee wuxuu samayn jiray inuu saxaabiga weydiiyo maxaa kugu bixiyey, xataa khaladkiioo iska cad, xataa khaladkiioo iska cad buu nebigu saxaabiga ku leeyahay maxaad ula jeeday, maxaa kugu bixiyey, maxaa kugu xambaaray. Limaada? Lianna istifsaaraadka waxaa ka soo baxaya ruuxani ma macduur baa mise macduur maaha, ma macduur baa mise macduur maaha. U fiirso qisadii yani waxa weye Xaatib ibn Abi Baltaca ee saxiixaynka ku soo aroortay. Yacni nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sirtiisii weliba sir caskari ah, sirtu isku mid maaha, sir caskari ah ayuu intuu qoray buu reer Qureyshood u diray radia allahu canhu waardaa. Soo khalad iska cad maaha, waa khalad iska cad. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Cali bn Abi Taalib iyo Miqdaad iyo Zubayr iyo waa kii diray, waa kii lasoo qabtay. Yani waxa weye naagtii waraaqda sii waday waa kii la keeno, yani waxa weye la keenay, yani waraaqdii laga keenay. Markii waraaqdii la keenay nebigu wuxuu yidhi Xaatib buu u yeedhay. Xaatib markuu u yeedhay wuxuu yidhi maxaa kugu xambaaray Xaatibo?
Khalad iska cad baa meesha yaalla, laakiin nebigu muxuu warsanayaa sababta kugu geysa maxay tahay? Soo ma jeed? Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu markuu nebiga u sujuuday, wuxuu nebigu ku yidhi sal lay slam, Mucaado, maxaad u sujuudi? Maxaad iigu sujuudi? Maxaa bixiyey keenay inaad ii sujuuddo? Soo ma jeed? Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh ragga marka intuu duulo oo dagaalada u baxo, soo yacni dagaalka ka hadha oo magaalada ku hadho, dagaalka ka hadha iyo ghaswiga, markuu soo noqdo cudurdaar bay la tegi jireen. Ragga qaarkood war maxaa ku reebay buu dhihi jiray nebigu sal lay waslam. Wahaakada reer Bani Salima markay masaajidka agtiisa u soo guuri maageen, nebigu wuxu uhi sal lay slam, maxaad u soo guuraysaan? Masaajidkan ka soo agdhawaanaynaa bay dheh. Nebigu wuxu uhi sal lay slam, diyaarakum diyaarakum tuktab aathaarukum buu nabi uri sal lay slam, meeshiina deganaada. Wahaakada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh dhaqankiisu wuxuu ahaa istifsaar, inuu weydiiyo saxaabiga shayga sameeyey ama hadalku ka soo fulay ama ficilka ku kacay, inuu weydiiyo yidhahdo maxaad ula jeeday. Sidaasuu ahaa nabigeenna dhaqankii salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa haddii loo baahdo. Mararka qaarkood waa dhici jirtay nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh isagoon ku noqonin saxaabigoon wax weydiinin inuu xukumka saaro, waa dhici jirtay. Laakiin markaasoo kaleeto macnaha arrintu waa iska caddo, looma baahno, looma baahna. Laakiin haddiiba loo baahanyo arrintu ay muxtamil tahay, waxaa loo baahan yahay marka ciddii arrintu ay ka timid in markaasi la weydiiyo ayaa laga maarmaan ah. Sidaas daraaddeed baa culimmada salafka ridwaanullaahi calayhim in badan oo ka mid ah ayuu dhaqankoodu sidaa ahaa. Alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullah ayaa wuxuu u naseexaynayaa nin arday ah, wuxuu leeyahay: aslaxaka allah, laa takuunanna minka alcajala watathabbat fi lfutya. Ilaahay ha ku hagaajiye, xaggaaga yuusan degdeg ka ahaanin buuri, ha degdegin. Futiyada iyo jawaabtana yacni waxa way u kaadso, tathabbat, hubso, degdega jooji buuri. Fain ankarta shay-an mima adkuruhu laka, waxaan kuu sheegayo wax ka mid a haddaad inkirto oo kula qumanaan waayo, fasal can tafsiirihi buuri, tafsiirkiisa i weydii. Jawaabtaan kuu sheegay haddii wuxuun aad inkirto aniga i weydii buuri. In kunta munaasixan, waa haddii aad tahay mid naseexaynaya wey. Hadday daacadnima kugu jirtood wanaagdoon tahay, wixii yani waxa wey aad inkirto aniga igu soo celi. Wuu waday, wuxuu uhi: fa ruba kalimatin yasmacuha alinsaanu fayakrahuha faidaa ukhbira bitafsiiriha radiya biha. Waxaa badan kelimo ruuxu uu karaahaysanayo ama aan la qumanaaninoo khalad uu ka fahmayo, markii loo warramo tafsiirkeedana uu raalli ku noqonayo. Hadal badan baa jira sidaas oo adigu intaad xumaan u qaadato ruuxii uu ka soo fulay markaad ku noqoto oo uu kuu saxo aad markaa raalli ku noqonaysaa badan. Marba hadduu sidaa yahay anigii igu soo celi buu leey. Wuxuu yidhi: walaa takuunanna kaaladii yasmacu alkalimata fayakrahuha uma yaqtanimuha. Ha noqonin sida dadka qaarkood oo kelimada markay maqlaan kelimadii ka faa'iidaysta, qaabab kale iyo ujeeddooyin kale u isticmaalaya, iraadata shayn, dhaleecayn doonidda darteed, fa yudiicuhaa fi nnaas, markaasuu dadka dhexdooda ku faafinaya. Kuwaasoo kale ha noqonin buu leeyahay. Hal kelimuu helayaa, kelimadii buu la ordayaa, meel walbuu gaadhsiinayaa, waa faafinayaa, waa ka faa'iidaysanayaa, dano isagu uu lahaayoo qalbigiisa ku jirtay buu marka uga faa'iidaysanaya. Kaasoo kale ha noqonin buu leeyahay. Casaa an yakuuna lihadihi alkalimati tafsiirun wa wajhun huwa cadlun laa aclamuhu. Saas way macnaha. Oo walaa yaquulu dheh, walaa yaquulu casaa an yakuuna lihadihi alkalimati tafsiirun wa wajhun huwa cadlun laa aclamuhu, ma dhahayo waxaa laga yaabaa kelimadani inay leedahay tafsiir iyo weji cadaalad oonan ogayn, saa ma dhahayo. War kelimadani waxaa laga yaabaa weji iga qarsoonoo wanaagsan inay leedahay, ma dhahayo. Afalaa as'alu saaxibii can tafsiiriha, mar hadday saas tahay saaxiibkay maan tafsiirkeedii weydiiyo, ruuxay kelimadiini ka soo fushay maan ku noqdo. Aw lacallaha kalimatun jarad calaa lisaanihi walam yatacamad biha fayanbagii lii an atahabata walaa ufadixa saaxibii walaa ushiinuhu xataa aclama maa wajhu kalaamihi. Hadalkaa nafaasada bal nafiisnimadiisa u fiirsa hadalkaa isaga. Wuxuu leeyahay yacni waxa weeye laba mid: ama isagii ku noqo soo weydii, ama u cudurdaaroo waxaad tidhaahdaa waa kelimo uun carabkiisa ka soo baxdo, carabkaa ka xaday, uma uusan qastin. Fayanbagii lii, marka waxa hadday saas tahay waxaa igu habboon inaan hubsado oo saaxiibkay aanan kelimadaasi macnaha wax weye u qabanin oo fadeexaynin, aanan ku ceebaynin, ilaa aan ka ogaado hadalkiisu wejiguu lahaa iyo ujeeddadiisii qasadkiisa. Alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullah arday buu la talinaya. Wahaakada yanbagii an yakuuna talabat lcilm.
Saasaa la doonaya dadka dalabatulcilmiga iyo ukhuwada, yani ikhwada iyo walaaluhu inay saas ahaadaan. Walaalkaa kelimo lagaaga soo sheegay ama aadba ka maqashay, kelimadiina macno xun aad ka fahantay, ka caddayso, u noqo, waxaad tidhahdaa walaalow maxaad ula jeeday kelimadaa iyada? Haddaad u noqon weydo, u cudurdaaroo macno wanaagsan u raadiyo, cudurdaarkeeda raadi. Wa hada min baabi tathabut. Allahna subxaana wa tacala waa ina amray in wax la hubsado. Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah hadal qiimo badan buu isaguna leeyahay. Wuxuu leeyahay ina ducaata asuu'i waashari yuxibuuna an yatafaraqa ducaatu alkhayr liannahum yaclamuuna ana itixaadahum wa tacaawunahum sababun linajaaxihim wa ina tafaruqahum sababun lifashalihim wa ina kula waaxidin mina mucaradun lilkhata' faida ra'aa axaduna min akhiihi khata'an falyubaadir bilitisaali bihi wa taxqiiqi alamri macahu faqad yakunu alkhata'u khata'an fii dannina walakinahu fi lwaaqici laysa kadalik, kama annahu laa yajuuzu itikhaadu alkhata'i sababan lilqadxi fi addaaciyati waltanfiiri minhu, fahada laysa min simaati almu'miniina fadlan can an yakuuna min simaati adducaati ila Allahi caza wajal. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, ducaadda xun dadka xumaanta u yeedha ee sharka ugu yeedha dadka waxay jecel yihiin inay ducaadda khayrku ay macnaha iskhilaafaan oo kala tagaan. Maxaa yeeley waxay og yihiin midnimada ducaadda dhex marta iyo iskaashigoodu sabab inuu u yahay inay guulaystaan. Iskhilaafka iyo tafaruqa ducaadda khayrku ay tafaruqaanna sabab inuu u yahay fashalkooda. Mid kastoo innaga inaga midana waxa uu mucarad u yahay gaf, wuxuu bannaanka u yaallaa inuu gafo. Ee midkeen hadduu arko walaalkii xaggiisa hadduu khalad ka arko, ha ku degdego markaba inuu walaalkii la xidhiidho, arrintana uu ka xaqiiqsado. Walaalkaa la xidhiidh, arrintana ka xaqiiqsoo la xaqiiji. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa gafku inuu yahay gaf, laakiin malaheenna inuu gaf ku yahay. Saan inagu isnidhi un, sidaan inagu u malaynay inuu gaf yahay oo inagu agteenna uu gaf ka yahay baa dhici karta, laakiin xaqiiqada uusan gaf ahayn. Adiga unbaa isku qanciyey inuu gaf yahay, laakiin xaqiiqada marka loo noqdo inuusan gaf ahayn oo saxsan yahay baa dhici karaysa. Mar hadday sidaas tahay, walaalkaa u noqo buu leeyahay, isaga la xidhiidh, arrintii ka hubso. Sidayna u bannaanaynba in gafka laga dhigto sabab lagu qadxiyo, lagu duro ruuxa daaciga ah, iyo in dadka laga kaxeeyo la yidhahdo waxba ha ka dhagaysaninee ka fogaada. Arrinkaasi wuxuu leeyahay in khalad dhacay, khalad oo weji yeelan karaya, in laga dhigto dariiqo dadka lagu duro, ducaadda lagu duro, culimmada lagu duro, dadkana looga digo, la yidhahdo iska jira la yidhahdo. Arrintaa iyadii wuxuu leeyahay laysa min simaati almu'miniin, astaamaha iyo calaamooyinka mu'miniinta lagu yaqaano ma aha. Iskaba dhaaf inay ducaadda Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhaya calaamooyinkooda inay noqoto, warkeeda iskaba daaya. Xataa mu'miniinta caadigaa simaadkooda iyo astaamaha lagu yaqaano ma aha buu leeyahay. Maxay tahay marka waajib? Waajibku waxa weeyaan alitisaal, ciddii hadalku ka yimid inaad la xidhiidho wey macnaha. Ayib, hadalkaasi wuxuu ku yaallaa fataawa culamaa'i albaladi alxaraam ama fataawa alcasriya ayuu ku yaallaa, safxada 867. Arrintaasi marka waxa weeye nusuustaas iyo aqwaasha ahlulcilmiga waxaan u daliishanaynaa min usuuli ahli sunna waxaa ka mid ah iyo dariiqoodii waxaa ka mid ah in ay iska hubiyaan oo ciddii hadalka lahayd ay u noqdaan. Ayib, taana waxay ahayd arrin walaalaha la gudboon oon isleeyahay in ay ka tillaabsadaan ma ahayne, wixii haddii ay wax ka fahmeen inay ii soo celiyaan, waan wada joognaay ayay ahayd. Hadday taasina dhici weyday, waxaa loo baahnaa markaa oo arrinta saddexaadi ay tahay in walaaluhu kelimaadka iyo hadallada ay ku fasiraan aniga dhaqankii iyo dariiqii layga bartay. Leanna waxyaalaha ku saacidi kara waxa weeye inaad ruuxa qasadkiisa fahanto, dhaqankiisaa ku saacidi kara. Dhaqankiisa hadduu yahay ruuxu ruux sunno lagu yaqaano oo istiqaamo lagu yaqaano oo kitaab Ilaahay iyo sunno nebiya manhajkii salafka inuu dadka ugu yeedho loo yaqaano, wax adugu markaa khalad aad u qaadatayna uu ka soo fulo, dariiqiisii aad ku taqaanay baa kuu noqon kara wax kuugu kaalmeeya kelimadan tafsiirkeeda. Waxay ahayd marka taqriiban wax wey walaalaha, yacni wax wey waa lays yaqaanaa, waxbana ma kala ma qarsoona, ruux walbana dariiqadiisa waa la yaqaanaa.
Wuxuu dadka ugu yeedhana waa la yaqaanaa. Ninka culimmada ama ninka daaciga ama ninka taalibulcilmiga walaalkaa ah, haddaad taqaano wax kaa soo gaadhaan tafsiirka, wax kale haddaad weyda xataa war dhaqankiisi sidan ma ahaan jira, war sidana sidii lagu aqoon jiray ma aha. Waa arrin loo baahan yahay wey macnaha. Sidaasina yani waxa weye ahlulcilmiga ridwaanullahi calayhim wa raximahum allahu tacaala, ahlulcilmiga salafka ayaa runtii waxa weeyaan dhaqankaa iska lahaa. Hadalladooda haddaan wax yar ka soo guurina, waxaa ka mid ah alimaam Ibnulqayim Aljawsiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: waalkalimatu alwaaxidatu yaquuluha ithnaan yuriidu biha axaduhuma acdama albaatil wayuriidu biha alaakharu maxda alxaqi, waalictibaaru bitariiqati alqaa'ili wa siiratihi wa madhabihi wama yadcuu ilayhi wayunaadiru canhu. Wuxuu leeyahay Ibnuqayim caleyh raxmatullah, hal kelimo ayaa laba nin baa dhahay, waa hal kelimo ogow, hal kelimaa laba nin baa wada isticmaalaya. Ninna wuxuu ula jeedaa baatilkii ugu weynaa buu ula jeedaa, ninna wuxuu ula jeedaa xaq badhaxla buu ula jeedaa. See lagu kala saaraya marka? Waa hal kelimo. Ninkanna wuxuu ula qastayaa xaq badhaxla, ninkanna wuxuu ula qastayaa baatilkii ugu weynaa buu ula qastayaa, waana hal kelimo ogow. See lagu kala garan marka? Wuxuu leeyahay Ibnulqayim: waalictibaaru biariiqati alqaa'il. Sida lagu kala garan waxa weeye ee lagu fasirayo, ruuxa hadalka ku hadlay dariiqadiisaa la fiirinaya, siiradiisa iyo dhaqankiisaa la fiirinaya, madhabkiisaa la fiirinaya, wuxuu dadka ugu yeedhayaa la fiirinaya, waxa uu ku munaadaroodo oo diinta u ah ama dhaqanka u ah, taasaa loo noqonaya. Taasaa halkaa kelima ama ka dhigi karta acdama albaatil ama ka dhigi karta maxda alxaqi ka dhigi karta. Aad bay marka kuu saacidaynaysa. Maalan saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, haddii mid ka mida maalan kelimo ka soo aroorto, kelimadaana la yidhaahdo maalan waxoogaa waxay ixtimaali kartaa madhab aan xaq ahayn, waa inaan idhaahdo maya, asxaabu rasuulillahi sal lay slam ma suuroobi karto. A'immadii waaweynaayee salafka qaarkood baa xataa kelimaadka qaarkoodoo yani waxa weye culimada qaarkood ay ku tilmaameen daahirkoodu inuu macno aad u xun faa'iidaynayo baa qaarkood ka soo arooray. Haddana waxaa la yidhi maya, soo ma jeed, macnahani dhaqankiisii ma aha, madhabkiisii ma aha, dariiqaduu dadka ugu yeedhi jiray ma aha. Kelimadani marka waxa weeyaan tafsiirkeedu waxaa loo noqonaya haddii wax kale la waayo ruuxa siiradiisa loo noqonaya. Alimaamu hadalkaa wuxuu ku soo arooray Madaarij Saalikiin, mujalladka saddexaad, safxada 521. Subki baa sidoo kaleeto, alimaamu Subki caleyh raxmatullah ayaa isaguna wuxuu leeyahay: faida kana alrajulu hiqatan mashhuudan lahu biliimaani walistiqaama falaa yanbagii an yuxmala kalaamuhu ila ma tucuwida minhu wa min amhaalihi, bal yanbagii alta'wiilu alsaalixu wa xusnu aldanni alwaajibu bihi wa biamhaalihi. Wuxuu leeyahay ruux hadduu yahay ruux hiqa ah oo caan ku ah, lagu yaqaano iimaan iyo toosnaan, ma habboona hadalkiisa in lagu xambaaro ilaa wixii looga bartay mooye, isaga iyo dadka la midka ah. Bal waxaa habboon alta'wiilu saalix, in hadalkiisa loo leexiyo meel wanaagsan loo leexiyo, iyo malo wanaagsan in loo maleeyo ayaa waajib ah, isaga iyo kuwa la midka in malo wanaagsan loo maleeyo. Qaacidatun fi ljarxi waltacdiil buu isagana hadalkaa ku yidhi, safxada 90, waxaan ujeeda 93aad ayuu ku yidhi. Hadalkaasoo dhan macnihiisu ma aha, loolamana jeedo in bidcada la difaaco. Markii la yidhahdo dadka muslimiinta xusnu danni ha loo sameeyo, hadalkooda meel wanaagsan ha lagu xambaaro, siiradiisiiyo ruuxa yani waxa dariiqiisa ha lagu fasiro, qaar baa waxay u qaadanayaan bidcadii baa la difaacaya. Talbiis weyaan bay ku leeyahay, talbiis waa tamyiic, difaac lilbidcati walmubtadiciin ma aha. Shataana maa bayna albaabayn. Baabkana waxa weeyaan waa baabka macnaha waxa weye ahlulbidaca iyo jirxintooda iyo wax ka sheegidoodana waa baab kale. Laba baab bay kale yihiin. Mar walbana waxa weeye kelimada ruuxa muslimkaa, khaasatan dariiqa sunnada ku socdaay, waajibka loola tacaamulaayay middaa iyadaa wey. Waxaan qaybtaa ku khatimaynaa insha allahu tacaala laba hadal oo midna uu iska leeyahay Asheekh Ibnu Cuthaymiin caleyhi raxmatullah, midna ay tahay xikaayo macruufa oo laga soo guuriyo alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Midda koobaad, Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay sida ku qoran kitaabka Liqaa'u Albaab Almaftuux, isagoo la weydiiyey Sayid Qutub iyo caqiidadan waxdatulwujuudka ee lagu sheego, wuxuu sheekhu yidhi: wa ana aquulu lakum ida sadara min caalimin macruufin binnusxi lilumma.
Idaa sadara maa yuuhimu alxaqa wamaa yuuhimu albaatil faxmilhu calaa axsani almaxmalayn. Waxaan idin leeyahay buu yidhi, ruux caalim ah oo lagu yaqaano ummadda inuu u naseexaynayo, hadduu ka soo fulo wax xaqna ku moodsiin kara baatilna ku moodsiin kara, hadalkiisa labada maxmal midka wanaagsan ku xambaar. Ninkii saa'ilka ahaa baa markaa meeshaa soo dhex galay oo wuxuu yidhi: caqiidatan yaa shaykh, ma xataa hadduu caqiide yahay shaygu, xataa waxaan yani ismoodsiisku ka dhacay, xataa hadduu masaladu caqiide tahay. Sheekhu markaasaa wuxuu yidhi: caqiidatan wahayra caqiida, ama caqiide ha ahaato ama caqiidayn ahaan, maadaama curifa binnusxi lilumma wa kalaamuhu muxtamil ma huwa bisariix, naxmiluhu calaa axsani almaxmalayn ictibaaran. Hadalkiisuna uu muxtamil yaho uusan caddaynoo sariix ahayn, waxaanu ku xambaaraynaa buu yidhi labada maxmal midka wanaagga badan baanu hadalkiisa ugu xambaaraynaa. Markaasaa wuxuu ka dambaysay meeshaa way meeshaan ka daliisanayo, ictibaaran bixaali arajul, ninkan xaalkiisaa la fiirinaya. Hadduu ninkani ahlilbidac yahay oo bidco lagu yaqaano, hadalkiisana uu daahir ku yahay bidca daahir ku yahay, hadda markaasi xaalkiisu bidca lagu yaqaano bidca lagu xambaaraya. Haddii ruuxu uu sunni yahay oo nusxi iyo adacwa ila alkitaab wasunna wa ariiqi yani waxa weye ariiqi asaxaaba wa manhaji asaxaaba wataabiciin lagu yaqaano inuu dadka ugu yeedho, oo manhajkaa lagu yaqaanayna hadalkiisa xaalkii lagu yaqaanay unbaa la fiirinayaayo wanaag baa lagu xambaaraya. Xikaayada aan ugu dambaysiinayana waa midda laga wariye laga sheego alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah ayaa ku keenay alraddu cala albakri, sidoo kaleeto masaadir kalena wuu ku soo arooray. Hadalkaasi waxa weeye ardaygiisii Imaam Shaafici, ardaygiisii Rabiic ayaa maalin isagoo xanuunsanaya Imaam Shaafici oo jiran buu u yimid, wuu soo booqday. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa abaa Cabdillaah, qawa allaahu dacfaka buuhi. Abuu Cabdillaahi yow, Ilaahay dacfigaaga ha xoojiyo buuhi. Qawa allaahu dacfaka, yacni tabardarradaada allaha xoojiyo. Markaasaa wuxuu yidhi Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah: yaa abaa Muxamed, low qawa allaahu dacfii lahalagtu buuhi. Haddii Ilaahay tabardarradeeda xoojin lahaa waaman halaagsami lahaa buuhi. Markaasaa Rabiici wuxuu yidhi: lam aqsid ilaa khayran, saad u qaadatay adigoo lama jeedin, lakiin anigu khayrun baan ka waday buui, khayr baan anigu ula jeeday. Markaasaa Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: low shatamtanii sariixan lacalimtu annaka lam taqsid ila alkhayr. Haddaad xataa si cad i caydo oo cay iska cad aad i caydo, khayr mooye wax kale inaadan ula jeedin baan ogahay buuhi. Limaada? Leanna wuu og yahay ardaygiisuu yaqaanaa, waa ardaygiisii Rabiic, soo ma jeed? Wuxuu og yahay inuusan u quudhin cay, inuusan u quudhin xumaanna u quudhin, soo ma jeed? Wixii marka kaa soo fula xataa hadduu iska cad yahay, wuxuu leeyahay anugu mar walba waxaan u qaadanayaa inaadun wanaag u jeedo. Rabiici markaasaa wuxuu yidhi: kayfa aquul, maxaan idhaahdaa marka sidanoo kale markaan kuugu imaado, seen idhaahdaa qawa allaahu dacfaka, iyada laysu diidiyo laysgelye, maxaan idhahdaa buuhi. Markaasaa wuxu yidhi Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, waxaad tidhaahdaa: barra'a allaahu dacfaka, tabardarradaada allaha caafiyo. Soo ma jeed? Tabardarradaada Ilaahay ha caafiyo, caafimaad ha siiyo. Oo idinku miyaad fahanteen qawa allaahu dacfaka meesha ay dhaliisha ka yeelatay? Ya yacni waxa weeye Sheekhu Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi baa caddaynaya, wuxuu leeyahay Rabiici wuxuu ula jeeday dacfi bimacnaa daciif, Sheekh Shaaficina daahirkuu ku xambaarayoo dacfi oo mastar ahaanteedu ku xambaaray. Yacni waxa weeyaan haddii aad tidhaahdo maalan tabardarradaada allaha xoojiyo, tabardarrada allaha kugu kordhiyo, sooma noqonayso? Tabardarradaada hadday xoogaysato waa inay korodhay macnaha oo aad markaa u dhiman, soo maa? Sidaa waa sida hadalka daahirka ah. Laakiin haddii macnaha laga wado masdar oo macnihiisa ism faacil laga wado, ilan war masaadirtu ism faacil loola jeeda, cadlin oo bimacnaa caadil oo kale waay.
Taasoo kale haddii loola jeedo markaa wuxuu noqonayaa ninkaagan tabarta daranow Allaha ku xoojiyo. Markaasoo macno saxa noqon mayso, saas way macnaha. Marka Imaam Shaafici caleyh raxmatullaahi masdar ahaantuu ku qaaday. Ninka la yidhahda Rabiicna muxuu ula jeeday? Isfaacil ahaan buu ula jeeday. Laakiin annaga taas hadda waxa weeye maaragtay yani mabaaxista lugawiga uma jeedna, laakiin qasadkeennu waxa weeyaan yani waxa weeye ruuxa marba haddii aad ku taqaanay wanaag ku taqaanay waxna kaaga soo fulaan lama filaan ah, markaasi waxa weeyaan inaad maxmal wanaagsan ku xabaarto, leanna waxa weye siiradii iyo dhaqankaad ka taqaanay ayaa wuxuu yahay ruuxan inuusan waxan macnaha waxa weeyaan inuu uun si khalada ama gafa ama yacni uga yimaado mooyaane inuusan u qastaynin macnaha. Waa siday u badan tahay. Taasi hadday dhici weyday oo aynan dhicin in hadalkii wixii aniga layga yaqaanay lagu xambaaro, oo aniga maxaa layga yaqaanay? Anima suufinimaan dadka ugu yeedha? Ya ma takfiir baan ugu yeedha? Ma khawaarij iyo muctasiliya ashaaciraan dadka ugu yeedha? Aniga waxaan ugu yeedhaa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga salawatu rabbi wasalaamu calayhi iyo manhajkii salafka wixii aan ka garanayo. Waa jirtay waa aan suufi ahay oo aan suufinimada ugu yeedhi jiray, laakiin hadda maaha. Dhowr iyo 20 sano ka hor ficlan waa jirtay, laakiin inta Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa karamihi uu tawxiidka ifahansiiyey, inta qadarkayga ah dhowr iyo 20 sano marar fara badan oo masalada ay yani waxa weye dhansaar aad u fahansantahay waa dhici karta, oo adigoo u haysta inay masaladani ay dariiqii salafka tahay, inay wax kaa khaldan yihin waa iska dhici karta, sooma? Iska jirtaa kolba cilmigaaga iyo garashada bini aadam baad iska tahay, laakiin intaa un waxaan ku dadaalaynay in macnaa wax weye aan dariiqaa dadka ugu yeedho. Meeshaan wax ka soo barannay waa Jaamacatulmadiina. Culimada wax noo akhriday waa Sheekh Cabdulmuxsin Cabaad caleyh raxmatullah, xafidahu allahu tacala, waa Cabdalla Alghunaymaan, waa Maxamed Mukhtaar Shinqiiti. Culimmadaas waaweyna caalamulislaami culimmadiisa ka mid a culimmada sunnada ah baa annaga wax noo akhrida oo culimmadanadii ahayd. Ayib, ruuxa wixii aad ka taqaanay inaad kaashato ood hadalkiisa la kaashataay waa cadaalad. Waa haddii hadalkiisii xataa wax way kuu caddaan waayo. Laakiin ruuxii ood saa u taqaano in aad mahaalig la doonato, mahaalig oo wuxuusan xambaari karin aad dusha ka saartahay, waxa weeyaan waa dulmi waay, shaki male. Intaasi taasi hadday dhici weyday oo ay yacni waxa weeye ama ilduuf ha ku dhacdo ama khad ha ku dhacdo, hadday dhici weyday, waajibku wuxuu ahaa kelimada iyo hadalka iyo ficilka wadalka wuxuusan xambaari karin inaadan saarin. Miaal baan idin siinaya. Maalan kelimaa soo socota, maalan imaan doonta oo hadalka dhexdiisa ku imaan doonta oo kelimaadka ugu horreeya ka mid. Muqadimku markuu hadalka samaynayay wuxuu yidhi waxaa jira nin la yidhahdo Maxamed Aadan Umal. Hadalladii uu sii wada wuxuu yidhi walahu ducuunun fii ahli sunna, walahu ducuunun fii ahli sunna. Waan u tegi doonnaa, laakiin hadalka macnihiisu waxa weeye duridyaal wuxuu leeyahay 10 iyo ka badan ah oo ahlu sunnaha uu duray. Walaalaha markaan weydiiyo on ku yidhi war walaalayaalow hadalka culayskaa leh waan u tegi doonnaa wasankiisa, xataa inkastoo laazimu lmadhab laysa bimadhab ay saxiix tahay, haddana hadalka markii la fiiriyo laasimkiisa wuxuu keeni karaa kufri buu keeni karaa, waan u tegi doonnaa. Maxaad ku dhisteen baan idhi, ula fiirso, maxaad lagu dhisayoo yani waxa lahu tucuunun fi ahli sunna, maxaa lagu dhisay? Waxaa la yidhi waxaa lagu dhisay Ahlu Sunna horta annagaa isu jeednaa. Haye, waa qodob waan gartay. Qodobka labaad, waxaad tidhi mar aad jihaadka ka hadlaysay, jihaadku dadku saddex mowqif bay ka taagan yihiin. Qolo jihaadka inkirtaa way diiddaa, qolona wax walboo dhacaya ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado oo ruux muslima samaynayo jihaad bay u yaqaanaan, qolona waa dhexdhexaad. Hadalkaas oo qolo jihaadka inkirsan baa jirta aad tidhi annagaad noola jeeday baa layidhi. Sidaas daraaddeed maadaama annaga aad noola jeeday, annaguna aan ahlu sunno nahay, ahlu sunnihii baad durtay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, imise kooxood oo Islaam sheeganaya baa jihaadka inkirsan? Sooma badna? Ha.
Ayib, kaba soo qaad marka inaad idinkuna ahlu sunnihii tihiin, idinkana aan idinla jeeday, kaba soo qaad. Ahlu sunnuu leeyahay dhowr iyo toban iyo wax ka badan durid buu leeyahay. Hadalkaasi ma xambaari karaa mise ma xambaari karayo? Ma xambaari karo. Bal nin walba intaad u geyso oo carabiyada yaqaana hadalkaasi ha ka soo saaro iyo amhilada noocaasa dacniga intaa leeg ha ka soo saaro. Marka waajibku wuxuu ahaa haddii xataa intaasoo tilaabo oo cudurdaar ah oo ay ahayd in la soo maro laga gudbay, waxay ahayd hadalkan iyo mawaaqiftan walaaladu ay wax ka fahmeen oo ay u fahmeen si iyaga markaa la noqotay ay u fahmeen, inaysan hadalka u xambaarinin oo aynan saarin wuxuusan xambaari karin, wuxuusan xambaari karin macno ka guda weyn inaan la siinin, wuxuusan xambaarayn inaan loo xambaarinin. Waajibka markaasi waxa weeyaan ku xiga ayuu ahaa. Intaasoo dhan haddaynan dhicin oo intaasoo tilaabaa midna ayna suuroobin, waxaan isleeyahay waxaa habboonayd wadaadada Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed ee waddanka jooga oo qaarkood laga yaabo afkaartan inay ku qanacsanaayeen, inay iyagu isu taagaan inay iradiyaan beddelkii Yaman laga tuurahay. Soo kuma habboonayn in meeshan raddigu ka dhaco? Rag aqoon le baa jooga waddanka oo macnaha waxa way aniga iga aqoon badan oo khaladka fahmi kara. Waxaan isleeyahay waxay ku habboonayd in ayaga loo geeyo wixii khalada, xatii haddii aniga lay keeni waayo intaasoo dhanna la mari waaye, in iyaga loo geeyo, iyagu raddiga u istaagaan oo wixii khalada ay saxaan. Taana ma dhicin. Intaasoo tilaabo ah marka inta laga tillaabsadoo laga gudbay in Yaman laga ridaayay, ujeeddadeedu maxay tahay marka? Su-aashaasi jawaabteeda dadweynahan uga tegaya. Intaasoo tillaabaa oo ay ahayd in la maro inta laga tillaabsado in Yaman laga tuuro oo wadaadda aan waxba arrintii kala soconin, waaqic annaga aan waxba ka ogeyn, arrimahan intaa looga sheegay may wax kale aan ka ogeyn laga dultuuro la lugooyo, qasadka ka dambeeya, ujeeddada ka dambaysa allahu aclam. Laakiin su-aashaasi waxa weeye waa su-aal isweydiin mudan waa. Ayib, arrintani markay timid runtii fitan fara badan baa ka dhashay. Fitanka ka dhashay ood garanaysaan fasaad fara badan. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi hebel wuxuu qabaa itihaamaad in laystuhmo, in laystuhmo oo macnaha wax weeye maaragtay ay noqotoba sheekadu ay noqoto keliyeeto uun macnaha waxa weeye waayahan waxa lagu sheekaysanayo, xataa wax kale iska dhaaf, xataa wax kale iska dhaafay dowladda jaasuusiinteedii baa xataa ku sheekaysanaya, xataa wax kale iska dhaafay odayaantii shaarica fadhi kudirirka, fadhi kudirirku sheego kale ma leh. Kuwii reesigiis baa laleeyahay, kuwii reesigiis un guri bay isku haystaan. U fiirso, Soomaalina sideedaba looma taabto, Soomaali looma taabto. Waa dad yani waxa weeye arrimaha xiisaha iyo aad bay u jeceliyin. Inay jeceliyin waxaad ku garan bal xuduurkiina maanta, yani muxaadarada aad soo xaadirteen, limaada muxaadaraadkii kale aad u soo xaadir weydeen? Ya Soomaalidu waa dad xiisaha kale way, waxyaalaha xiisaha leh iyo kacdoommada iyo aad baa loo xiiseeya. Waxaad garan kartaa marka runtii yani waxa weye arrintani xiisaday dhalisay, fitnaday dhalisay, ilaa heerkay gaadhsiintahay baad garan kartaa macnaha. Heer waxay gaadhay xataa in komitigii masaajidka la tuhmo oo la yidhaahdo raggii arrinta ku dhex jiray garab baad tihiin, kanaad tihiin, maaragtay. Xaqiiqadu ay tahay ilaahayna markhaati ka yahay, anigana aan markhaati ka ahay, in haba yaraatee arrintaasi sidii iyagu maslaxay u arkeen mooye aynan maqaasid kale iyo dano kale kala hayn. Laakiin masaalix yani waxa weeye arrintii maslaxadeedii aragtida waa lagu kala gedisnaan karaa, amay sidan tahay amay sidan tahay waa lagu kala gedisnaan karaya macnaha sidaas weeyaan. Marka fitanka noocaasoo kale ah in ummad dhan iyo bulsho dhan iyo lagu dhex tuuraaye ma habboona. Waxaan uga digayaa naftaydana uga digaya, walaalahana dhammaanna uga digaya, warka aad qaadayso iyo waxa aad samaynayso waa inaad miisaanto maxaa ka dhalan karo maslaxa ah, maxaase ka dhalan karo mafsada ah. Waa ka nabigu sheegay salawatu rabbi wasalaamu calayh, fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa buu nabi sal lay slam. Yani ummadda dhexdeedoo fasaad oo macnaha wax way quluubtii kala dhimato oo macnaha wax way tuham galo oo macnaha wax way dadkii ay macnaha wax way si xun laysu fiiriyahay. Nabigu wuxuu ku sheegay sal lay slam hiya alxaaliqa. Xaaliqada macnaha wax way waa midda xiirta wey. Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam ma odhanayo tintay xiirtaa, laakiin diintay xiirtaa buu nabi uri sal lay wasalam. Inay diinta xiirto waxaad ku garanaysaa Imise dembi baa la kala galay intii waxan yarkaa socdeen? Ya adiga keligaa haddaad isu fiirsato, imise hadal baad ku leedahay, imise fikir baad ku leedahay, imisaad ku leedahay, keligaa haddaad fiiriso dembiga kaa soo gaadhay ma xisaabin karta. Ummaddan dhan ka warran marka. Marka walaalayaal, waxyaalahan oo kaleeto markay dhacaan deganaansho iyo miyir baa loo baahan yahay iyo inaan la degdegin. Warkan faraha badan ee la qaadqaadaya in layska daayo. Rasuulkeenna salawatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata namaam, jannada ma galo dirdiraaga, midka dirdiridda badan. Dirdiraagana culimmadu waxay ku sheegaan waa ruuxa hadalka qaada oo gudbiya calaa wajhi alifsaad, inuu wax fasaadiyo, quluubta kale dila daraaddeed u gudbiya. Waxaa kaloo sugan xadiidkii labadii nin ee qabriga lagu cadaabayay, nebigu sal lla lay waslam waa kii yidhi: ama axaduhuma fa kaana yamshi binnamiima. Waxaa kaloo sugan rasuulkeena salawatu rabbi wasalam aley xadiis duruqdiisa markii laisu geeya xasan ah ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla lay waslam: khiyaaru cibaadi illaah aladiina idaa ru'uu dukira allah, wa shiraaru cibaadi illaah almashaa'uuna binnamiima almufariquuna bayna alaxiba albaaquuna lilbura'aa'i alcayb, wa fii riwaayatin alcanat. Wuxuu nebigu yidhi sal lla lay wasalam, addoommada Ilaahay kuwa ugu akhyaarsani waa kuwa marka la arko Ilaahay la xusuusto. Addoommada waxaa jira wejigooda uu salaaxu ka muuqdo, cabsidu ka muuqdo, khushuucdu ka muuqato. Markaad aragto Ilahay baad xusuusanaysaa subxana wa tacala. Addoommada Ilaahay kuwa ugu shar badanna nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam waa kuwa namiimada iyo isku dirdirka la socda waay, almashaa'uuna binnamiima almufariquuna bayna alaxiba, dadka isjecelna kala dila oo kala geeya, albaaquuna lilbura'aa'i alcayb, dad beri ah oo waxa lagu sheegaya aan qabinna ceeb u raadiya, ceeb la raadiya. Ruuxani waa beri, ma qaba waxa lagu sheegaya, xumaan buu u raadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa kuwa ugu shar badan buu rasuulku ku sheegay salawatu rabbi waslamu caleyh, kuwa ugu shar badan buu ku sheegay. Xadiidkaas ciddatu turuq buu ku soo arooray, Axmed baa soo saaray, Ibn Abidunya baa soo saaray fii kitaabihi Asamti buu ku soo saaray, hayruhum baa soo saaray, waana xadiid duruqdiisa mariska laisu geeyo sida Sheikh Alalbani caleyh raxmatullahi uu leeyahay xasan ligayrihi ah. Ayib, intaas marka waxay kutusaysaa macnaha hadalka iyo qaadqaadidiisi iyo wadidiisi iyo fitnada iyo in laga gaabsado. Ruuxa muslimka wuxuu ku hadlayo, waxa ka soo baxaya, tillaabaduu qaadayo inuu aad uga fiirsado ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku xidhayaa oon ku khatimayaa qaybtan hore oo macnaha waxa weeyaan caawa, yani waxa weye muxaadaradeenna waxaan ku khatimayaa bini aadamku sidiisaba walaalayaal gaf waa u meel ool. Sheekh ha noqdo, caalim ha noqdo, ha noqdo waayeel, ha noqdo dhallinyaro, ha noqdo rag, ha noqdo dumar, ha noqdo, khalad ku meel ool buu yahay, cilmina kuma xidhna, cilmina kuma xidhna. Taa waxaan ula jeedaa laba arrimood. Arrinta koobaad, horta nin culimo ayaa khaldamoo khalad galay, ceeb kuma ah. Arrinta labaad, walaalku siduu dooniba ha ahaadee, ama shaydaan ha ku xambaaro ama nafi ha ku xambaartee, khalad waa samayn karaa. Khaladaad waaweyn baa la samayn karaa, shirki buu noqon karaa, bidcuu noqon karaa, mukhaalafuu noqon karaa, ruux muslimoo lagu xadgudbuu noqon karaa, dil buu noqon karaa. Khaladku sidiisaba waa dhacaa, khaladku waa dhacaa. Nabigeenu wuxuu leeyay salawatu rabbi wasalaamu calayh: kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Bini aadamkoo dhan waa mid gaf badan, laakiin inta gafka badan waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan kuwa soo noqoshada badan. Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray, Ibnu Maaja, sanadkiisuna xasan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay: faama alsidiiquuna walshuhadaa'u walsaalixuun falaysuu bimacsuumiin, wa hada fi dunuubi almuxaqaqa buui. Rususha marka laga yimaado, dadka ugu fadli badan waa sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Dadkii khalqiga markii rususha laga yimaado ugu fadli badnaa bini aadamku macsuumiin ma aha buu leeyahay. Ficlan waa saas, laysuu bimacsuumiin, waana dunuubta muxaqaqa inay dembi tahay la hubo ayayna macsuum ka ahayn. Waxyaalaha ijtihaadiga iyaga iskaba dhaaf, yusiibuuna wa yukhti'uun buu leeyahay, bal dunuubta muxaqaqa bayna ka ahayn macsuumiin ka ahayn. Ayib, wuxuu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah: wa kayfa yucsamu min alkhata man khuliqa daluuman jahuula, walaakin man cuddat ghalataatuhu aqrabu ila alsawaabi miman cuddat isaabaatuhu. Seekh gaf looga ilaalin buu yidhi cid markiisii horeba la abuuray isagoo dulmi badan oo jahli badan. Waa labada sababood ee gafka keena wey, dulmiga iyo jahliga.
Laakiin wuxuu yidhi ciddii gafkiisa la tirin karo ayaa sawaabka uga dhow ciddii sawaabkiisa la tirin karo. Dadku waa laba, qaarna saxdoodaa badan oo khaladkoodaa fara ku tirisa, kuwaasi waa kuwa fadligale waay. Qaarna khaladkooda ayaa la tirin karaa, waxaan u jeedaa saxdoodaa la tirin karaa oo khaladkoodaa badan, kuwaasina waa kuwa dhacay. Cibradu marka waxa weeye ruux walba waa khaldamaaye, laakiin ruuxan ma khaladkiisaa badan mise saxdiisaa badan? Soo ma jeedi? Saas way macnaha. Sheekh hebel baa khaldamay, intaasoo khalad baa loo helay, intaasuu ku gafay. Macnaheedu waxa weeyaan ma aha qadxi, ma aha duridna, ma aha, mana keenayso ninka caalimka hadduu intaasoo mas'ale ku gafo macnaheedu waxa weye in la duro ma aha, duridna ma keenayso macnaha. Yaquut alxamawi ayaa isagana wuxuu leeyahay famaa calimna fi man taqadamana wa amana min ala'immati alqudamaa ila waqad nudima fi silki ahli alzalal wa ukhida calayhi shay'un min alkhatal wahum hum fakayfa bina maca qusuurina waiqtisaarina. Buuri wixii culimo naga horreeyey buuri, a'immo naga horreeyey, wuxuu leeyahay mid kastoo iyaga ka mid ah waxaa lagu taxay buu yidhi silkiga dadka gafa, waxyaalo khaladana waa lagu qabsaday ayagoo iyagii ah, ayagoo hee ayagoo iyagii ah. Maxaa laga wadaa? Ayagoo raggaad ogeyd ah, raggaad garanaysa ayagoo ah, oo raggii horreeyey ah, saxaabadii ah, taabiciintii ah, a'immadii ah, baa nin walba haddana ninaan khaldamin uusan jirin. Annaga maxaad noo malaynaysaa bur marka? Anuguna waxaan leeyahay Yaquutulxamawi hadduu saas leeyahay, annaga maxaad noo malaynaysaa marka? Soo saas maa, annaga maxaad noo malaynaysaa? Wax hariiba wey. Waayaan waxaad mooddaa dadka qaarkood waxay shaqo ka dhigteen, anigu waxaan hayaa intaasoo khalad baan hebel ku haystaa. War intaasoo khalad aad ku haysatid waaba ammaan bayba u tahayba, intaasoo khalad baan ku haystaa. Mid baa waalin dhawd Canada, mid baa waxaa laga sheegaya yar dhallinyarada ka mid ah, 17 mas'alaan Shariif Cabdinuur ku haystaa buuri. 17 masalo. War cayb meehe, 17 masalo haddaad shariifka ku haysato waaba ammaan baan anugu. 17 mas'alo haddana markii lagula xaqiijiya laga yaabo hal mas'alo inayna ku raacin, hal mas'alo inayna ku raacin ay dhici karto. Ma caybaa mise waa ammaan? Wuxuu iska dhigayaa marka nin wax weyn ka haya shariifka, sir weyn ka hayu iska dhigaya. Soo ma jeed? Yani waxa weeyaan muhimaddu ma aha marka khaladaad buu leeyahay iyo intaasaan u hayaa iyo taasi. Waxa weeye alcanhaja waxaa la yidhahdaa waa nisfu alqitaal. Ma taqaanaa canhajada? Yani waxaa la yidhahdaa maalan, yani waxaa la yidhahdaa waxay dhahaan beelxooftada. Beelxooftada ma taqaana adig? Macnaha waxa weeyaan waa maxay dhahaan ya bootada. Bootadu waa nisfu alqitaal bay yamaniyiintu dhahaan. Macnaheedu waxa weeyaan waa lagu bootayna, waxaa lagu leeyahay intaasaan haya, intaasaan haya. Maalin dhow dhalinyaradii Yaman ka timid ba waxay sheegeen nin yar dhalinyarada ka mid oo maraakiista joogaan la kulanay yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi 40 mas'alo oo asal ah, usuul ahli sunna ah baan ku haystaa umal buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi bal 40 iska dhaafay, afar keen baan idhi. May hedda waanu haynaa buu leeyahay, waanu haynaa. Waraad haysid hedda waayhee, bal anaa ku socdo u geynhaye, 40-ka afar un ka mida ii sheeg. Anuu naseexayna ninkii waa meel xun buu ka dhacay. Walaa waaxid. Markii dambe wuxuu ka dhammaan waayey xarakaadka iyo jamaacaadku banneeya. Markaasa waxaan kala dooday buuhi ma masala asliya mise waa mas'alo aan asal ahayn? Wahaakada waxaasaa marka laysku maaweelinaya, waxaa la leeyahay intaasoo asal baan haynaa, intaasaa hebel lagu haystaa. War waxa weeye nin caalima iska dhaaf daalibulcilmi, iska dhaaf nin mubtadi'a, iska dhaaf nin annagoo kaleeto waxa xataa aan mudnayn daalibulcilmi in la yidhahdo, iskaba dhaaf xataa culimadii waaweyneed baa gafaysa. Ma macnay kuugu fadhidaa marka inaad tidhaahdo khaladaad baan hayaa oo khaladaad baan ururiyey oo duruustiisii baan dabagalay oo muxaadaraadkii baan dabagalay oo cajaladihiisii baan ururiyey oo intaasoo khalad baan ka hayaa? Maxay macnay kuugu fadhidaa adiga? Dadkuna waa ogyihiin inuu gafo haddaad u sheegi lahay, asaguna waa ogyahay inuu gafo. Soo taxsiilulxaasil maaha, taxsiilulxaasil saasay macna. Man da aladii turdaa sajaayaahu kulluha kafa almar'a nublan an tucadda macaayibuhu. Saas macna. Waa kuma ruuxa dhaqankiisoo dhan raalli laga wadaya? Ruuxa waxaa ugu filan sharaf iyo wanaag ugu filan in ceebihiisa la tirin karo, khaladaadkiisa in la tarin karo, taasaa ammaan iyo sarrayn ugu filan macna. Waa ka axad alxukamaa shicirkiisa ku yidhi: Yucjabu min sagiirati hayrihi ayu mri'in ila wa fiihi maqaalu lasna naraa man laysa fiihi khamiizatun ayu rijaali alqaa'ilu alfacaalu. Macnaheedu waxa weeyaan ruuxu ruuxa kale gafkiisa yar buu la yaaban yahay. Waase kuma ruuxa yacni waxa weeyaan aan wax lagu haysanin oon khalad gelin waa kuma? Ruux aan la dursanayn oon wuxuun lagu dursanayn lama heli karo, mana hayno. Waa kuma ninka wuxuu doonana dhihi karo, wuxuu doonana samayn kara? Ma jiro. Nin walba waxbaa uun siibu waxkay bini aadam wax naqsigu waa min dabiicati albashar. Hadalka maxaan u leeyahay? Waxaan ula jeedaa oo qasadkaygu uu yahay ruux kastoo muslima ama taalib ha ahaado ama caalim ha ahaado ama caami ha noqdo, gafka mucarad buu u yahay. Mar hadduu mucarad u yahay wuu gafay, ceeb ma aha. Laakiin dariiqada gafka lagu saxayo, dariiqada lagu baraarujinayo, qaabka loogu cudurdaarayo, yacni waxa weeyaan khata'aasi wasankiisu intee la egyahay, masaladaasaa u baahan keliyata mooyaane. Laakiin wuu gafay iyo gaf baan hayaa iyo waan ururiyey iyo macno weyn ayadu ma samaynayso. Sidaan horeyba u sheegnay caawa insha Allahu tacala kelimadii intaa ayay ku saabsan tahay, waa muqadima iyo hordhaca. Mawduucii weli si rasmiya maynaan u gudagelin, insha Allahu tacaala tafaasiishiisa waynu geli doonnaa. Waxaa laga yaabaa dhowr habeen oo kale inuu inagu qaadato muxaadaradu, waana wadi doonnaa insha Allahu tacala dhowrka habeen isku xigta. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa wixii gafa inuu naga dhaafo, sawaabkana na waafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.